Mudan ma garanayo, raggaasoo ah raggii uu nebigu geeriyooday isagoo raalli ka ah, ila waa lays yaqaanay. Ayib, faman istakhlafuu, ciddii ay khaliif ka dhigaan, bacdii aniga gadaashayda, fa huwa alkhaliif. Raggaasaan hawsha kaga tegayaay, ninkay doortaan baa muslimiinta mas-uul ah. Ee fasmacuu, maqla muslimiintaee, lahu ninkaa isaga ah, wa adiicuu, warkiisana yeeloo adeeca. Fasamaa, markaasuu magacaabay raggii iyaga ahaa, Cusmaana ayuu magacaabay, Cusmaan bni Cafaan, wa Caliyan buu magacaabay, Cali bni Abi Taalib, wa Talxata ayuu magacaabay ibnu Zubayr, wa Talxata bn Cubaydillah, Talxata bn Cubayd, wazubayra ayuu cawaamay bn Cawaam, Zubayr bn Cawaam, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf buu magacaabay, wa Sacd ibni Abi Waqaas. Lixdaa nin buu magacaabay oo wuxuu yidhi haddii tii Ilaahay ay noqoto muslimiinta nin mas-uula u magacaaba. Wa walaja, wuu galay calayhi dushiisa. Lixdoodaasaa marka fadhiistay, lixdoodaas ayaa fadhiistay. Laba nin baa marka u sharaxan mas-uuliyadda, waa Cusmaan iyo Cali bni Abi Taalib. Raggii intooda kale waxay noqdeen nin yani waxa weeyaan maaragtay isagu meeshaba iska saaro oo yidhahdo anigu kuma jiro, iyo nin laga batay. Labadaa nin baa marka isku soo haray. Labadii nin sidii loo kala rajixi lahaa buu marka ka howlgalay Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo rag kale. Waxaa la leeyahay xataa wax kale iska dhaafay, muslimiintii Madiine joogay haweenkii xataa guryahooda ugu tegoo soo weydiiyey, ma Cusmaan baad rabtaan mise Cali baad rabtaan? Dadkoo dhan waxay isku raaceen Cusmaan baan rabnaa. Saasuu marka Cusmaan ku noqday khaliifkii saddexaad ee ka dambeeyey yani waxa weyaan Cumar. Wawalaja, waxaa soo galay calayhi Cumar dushiisa waxaa u soo galay shaabun, nin dhallinyaro ah oo min alansaari ka mid, nin dhallinyaroo ree ansaareed ah baa u soo galay Cumar. Fa qaala, wuxu uhi Cumar markaa waa dhaawacay, waa la dhaawacay. Yani waxa weeyaan qisadiisa waxaan u malayna waad la socotaane, isagoo salaad subax tujinaya oo salaada subax ku jira baa nin la odhan jiray Abulu'lu'a oo majuusi ahaa, Muqiirat bnu Shucbana addoon u ahaa, baa tooriyeeyey. Mu'aamarad bay ahayd baa laleeyahay ay ka dambeeyeen acdaa ulislaam dilkii Cumar. Marka isagoo salaada subax ku jiraa mindi lagu dhuftay, mindi laba afley ah buu geliyey. Hadalkan markuu jeedinayo iyo dardaarankan Cumar marka waa dhaawac oo mindidii weliba mindi sumaysan bay ahayd yaa ku taalla macnaha, saas weeyaan. Marka nin dhallinyaraa usoo galay, markaasaa wuxuu yihi abshir yaa amiira almu'miniina bibushra Allah. Aan halkaa ku joojinaan umalayna, waqti waa dhacay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ku soo dhex jirnay hadalkii ama qisadii ku saabsanayd geeridii khaliifka Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Waxaan soo gaarnay khaliifkii oo dhaawacmay oo dardaarmay khilaafadii muslimiinta iyo ciddii uga dambeyn lahayd. Wuxuu magacaabay dhowr nin oo saxaabada ka mid ah oo uu ku sheegay inay ahaayeen raggii markuu nabigu geeriyoonayay sal lay slam uu raalliga ka ahaa, Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Laba nin baa ka maqan, waa Abu Cubayda ibnu Jaraax amiinu hadihi alumma iyo Saciid ibnu Zayd. Waxaa la leeyahay Saciid ibnu Zayd goobta uu ka maqnaayo ma joogin, safar buu ku maqnaa. Abu Cubaydana wuu geeriyooday oo wakhtigaa ka hor ba Abu Cubayda dhintay. Waa miduu leeyahay Cumar, Abu Cubayda hadduu noolaan lahaa khilaafada waa u dhiibi lahaa macnaha. Marka Abu Cubayda markaa ma noolayn. Ayib, wawalaja waxaa soo galay calayhi Cumar dushiisa waxaa u soo galay shaabun, nin dhallinyaro ah oo min alansaari, ree ansaareeda. Fa qaala wuxuu yihi abshir, bishaarayso, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, bibushra allaahi, ilaahay bishaaradiisa ku bishaaraysa buui, bishaaro ilaahay ku bishaarayso. Kaana waxaa ahaaday buuhi laka adiga min alqadami horaan xaggeed, fil islaami, islaamka dhexdiisa lagu horeeyo xaggeeda waxaa kaaga sugnaaday maa qad calimta, waxaad og tahay. Yani laka saabiqatun fi lislam wey macnaha, yani islaamka raggii ugu horreeyey ee qaata ee haddana weliba wax weyn u qabta ayaad ka mid ahayd wey macnaha. Ayib, uma kadibna istukhlifta, waa lagaa khaliif dhigtay, facadalta, markaasaad cadaalad samaysay. Markii xigtayna waxay markay muslimiintu mas-uuliyadda sare kuu doorteen.
Intaad maamulaysayna cadaalad baad ku maamushay. Uma kadibna ashahaadatu ay jaa'atka ama xasalat, waxaa xasishay oo timid ashahaadatu, shahiidnima kuu timid, bacda haada intaa kadib kullihi dhammaantii. Markaad yani saabiqo hore lahayd, haddana khaliif noqotay, haddana Ilaahay wuxuu kugu khatimay shahaadu kugu khatimay, saas macnaha. Lianna waxaa loo dilay islaamnimada daraaddeed baa loo dilay, maadaama islaamnimada daraaddeed loo dilayna Cumar radi allahu canhu shahiid waay. Marka shahaada kuu timid wey. Fa qaala wuxuu yihi Cumar radi allahu canhu: laytanii shallaytadayde, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, wadaalika kaasaad sheegaysaay kafaafan ahaadeena, saas macnaa. Kafaafan ta haddii la nasbiyo kaana muqadara bay ku nasbantahay. Wadaalika arrinka aad sheegayso oo khilaafadii iyo waxaan soo qabtay kaana ahaadeena kafaafan, yacni mid isu go'a, mid isu dhigma, saas macnaha. Oo makfuufan cannii sharaha waa la yidhahda. Kaana ahaadeena kafaafan mid la iga reebo oo dhibkiisa iyo sharkiisa layga dafciyo, waxaan ka helay iska badaaya macnaha. Ama kafaafan mid isu dhigma ahaadeena. Midda dambuu si ku fasira marka, laa calaya dushayda aan ahayn, walaa liya anigana aan ii sugnayn. Oo macnaha waxa weye waxaasaan soo qabtay khilaafadaad sheegayso wax aan anigana waxba aanan ka helin, dembina aan la iigu raacanin ahaateena, saasuu le macnaha. Maysaa noqoto oo rajo aan ka qaba iska daa inay wax iiga yimaadaane, inay meeshaa dhib iiga soo dhuuntaan baan ka cabsan buu le macnaha, saas weyaan. Wa hada min tawaaducihi, isagoo macnaha waxa wey maaragtay khaliifkii labaad ee ummadda ah buu saa u tawaaducaya macnaha, saas. Ayib. Laytanii ashallaytadeeya bna akhii, walaalka wiilkiisiiyow, wadaalika arrinkaa oo khilaafadaad sheegaysaay kafaafan ahaadeena mid isu dhigma, laa calaya dushayda aan ahayn, walaa liya anigana aan ii sugnaanin, ay laa calaya, laa ciqaaba calaya walaa hawaaba liya, saas way macnaha. Ciqaabna aanan yani ayna iga soo gaadhin, hawaab iyo ajirna aanan ka helin. Uusi waan dardaarmi buu yidhi Cumar alkhaliifata, khaliifada oo min bacdi aniga gadaashayda ah, ninka muslimiinta mas-uuliyaddooda qaban doona iiga dambayn doona, waxaan u dardaarmayaa bilmuhaajiriina, muhaajiriintii alawaliina ee horreeyey, muhaajiriintii hore ee nabiga sal lla alay waslam la soo hijrooday oo raggii diinta ay ku bilaabatay ah, raggaasaan u dardaarmayaa buui. Uusii waan dardaarmi alkhaliifata min bacdi bilmuhaajiriina alawaliina igu horreeyey baan u dardaarmayaa khayran wanaag, yacni inuu si wanaagsan ula dhaqmo, tixgelin dheeraada inuu siiyo. An yacrifa baan dardaarmi inuu garto lahum iyaga xaqahum, xaqooda inuu u garto, xaqa ay leeyihiin inuu u aqoonsado uusan ka duudsiyin. Wa an yaxfada inuu xifdiyo lahum iyaga xurmatahum, xurmadoodana inuu xifdiyo. Yani waa raggii baycataynka iyo ka qaybgalay wey, saxaabadii baycataynka iyo wixii ka horreeyey iyo asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, waa raggaa wey macnaha. Wa uusiihi waan dardaarmi buuhi khaliifkaas bilansaari, ansaartana khayran baan iyagana u dardaarmi. Yacni ansaarna waa saxaabada qaybtoodii labaade, iyagana inuu khayr iyo wanaag baan u dardaarmayaa inuu kula dhaqmo macnaha. Aladiina ansaartaasoo tabawa'uu degay addaara, daartii hijrada oo Madiine ah, waliimaana iimaankiina degay. Saas waa la dhihi karaa. Tabawa'u daara, daartii nebigu wuu soo hijrooday nimankii degay wey, waliimaanana degayo waa mubaalaqo, waxaa laga dhigayaa sidii iyagoo iimaanka dhex degay oo kale, waxaana laga wadaa iimaanka ayaa quluubtooda degay, saas macnaha. Ama waxaad leedahay tabawa'u daara, daartay degeen, waliimaana wa akhlasu liimaana, iimaankana Ilaahay u khaalis yeelay subxana wa tacala. Ayib, kuwaana waan u dardaarmi buu ihi an yuqbala in la aqbalo min muxsinihim, kooda samafalka sameeyo oo samafalay samafalkiisa in laga aqbalo, wa yucfaa in layska cafiyo can musii'ihim, kooda xumaan la yimaadana, midkii xumaan ku dhacana in laga cafiyo xumaanta. Waa haddayna xuduud ahayn, wixii xuduud sharci ah oo soo gaadha maxkamadda iyada cafi ma leh, wixii xuquuq binu aadamana cafi ma leh, laakiin wixii intaan ahaynoo xumaanoo ka dhacda raggaasi wanaag horay lahaayeene in layska cafiyo, saasuu dardaarmaya. Wa uusiihi waan dardaarmi khaliifkaa, waxaan u dardaarmayaa bidimmati illaahi, ilaahay ballankiisa, wa dimmati rasuulihi iyo sal alla alay waslam iyo rasuulka ilaahay ballankiisa.
Yacni Alle iyo rasuulkiisu dadkii ay ballanta la galeen cahdigiiyo ammaanada ay siiyeen oo ay ammaan geliyeen, dadkaana waan u dardaarmaya. Oo dadkaas yaa wey? Waa dadkii ahlulkitaabka ahaa wey, dhimmiyiintii dowladda islaamka ku hoos noolaa ee jizyada laga qaadi jiray. U fiirsa Cumar, yani islaamku dadaalka uu siinaya xataa bulshooyinka kale ee ku hoos nool, ee dowladda ku hoos nool, yani gaalaba ha ahaadeene, dardaarankaasuu Cumar ka bixinaya radi allahu canhu, yacni in aan iyaga laftooda xuquuqdooda lagu xadgudbin oo waa gaalo aan lagu xadgudbin macnaha. Wa uusiihi bidimmati illaah, ilaahay cahdigiisiiyo wa dimmati rasuuli, rasuulkiisa cahdigiisa sal lay waslam baan isagana u dardaarmaya, an yuufaa, yani dadka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ammaan geliyeenoo waddanka muslimiinta u ogolaadeenoo jizyada laga qaado macnaha. An yuufaa baan dardaarmaya in la oofiyo lahum iyaga bicahdihim, ammaangelintooda iyo ballantooda loo oofiyo. Wa an yuqaatala, in la dagaalamo, min waraa'ihim, gadaashooda in laga dagaalamo. Waxaa laga wadaa in la difaaco wey macnaha. Qaatala min waraa'ihi idaa daafaca canhu baa la yidhahda, yani in la difaaco oo xoolahooda iyo dhiiggooda cidda ku xadgudbaysa laga difaaco, saas macnaha, ilan xuquuq bay u leeyihiin. Ayb, wa an laa yukallafuu, inaan lagu kallifin, fawqa daaqatihim, tabartooda wax ka siyaasanoo ka sarreeyana inaan lagu kallifin, oo jizyadii ah xoolihii laga qaadayey oo ay bixinayeen waxa tabartooda wax ka badan inaan la saarin, ruux walba awooddiisa in laga qaado macnaha, sidaas weyaan. Ayib, xadiisku marka wuxuu ahaa, tarjamadu waxay ahayd qabrigii nebiga sal lay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar qabrigiisa. Maclushaahidka intan dambe marka qisadu meelo kale ku doonaa, dhimashadii Cumar buu ku keeni doonaa, laakiin ujeeddada hadda meeshan loo keenay waxa weeye Cumar radi allahu canhu markuu geeriyooday iyo sidii uga codsaday Caaisha ummi lmu'miniin meeshii lagu aasi lahay iyadu isugu talagashay, iyo Cumar in uu la darsay qabrigii nebiga sal lay wasalam iyo qabrigii Abubakr Sidiiq, saas ahayd macnaha. Saddexdooda qabri inay meel ku wada yaallaan taa unbuu doonayey inuu muujiyo, wa ilaa qisadu meelo kale ku imaan doontaa insha Allah tacala. Meel ugu imaan doonta waxaa ka mid a maalan dhimashadii Cumar markay uu ka hadlayo buu wuxuu keeni doonaa qisada iyadoo intan ka dheero. Wiilkaa dhallinyaradee reer Ansaareed ah baa markuu intaa yidhi Cumarna u jawaabay buu kacay, markaasuu baxay. Soo celiya buu yidhi, waa loo yeedhay, waa la soo celiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wiil yahow, maradaada kor u qaad buu ku yidhi, fa inahu anqaa lithawbika wa atqaa lirabbika ku yidhi. Marada dhulka ka qaad buu ku yidhi, maxaa yeele rabbigaana sidaasa cabsidiisa u dhow, maradaadu inay nadiif iyo Daahir noqotona saasaa u dhow buuhi. Waa Cumar, waa dhaawac, musiibo weyn baa muslimiinta haysata, maxaa yeele khaliifkoodii baa dhaawaca. Haddana maca daalika Cumar isagoo xaalkiisu saas yahay buu wuxuu ka hadlayaa maro aanqowga laga hoos mariyey oo leeyahay kor u qaad. Dadka marka odhanaya maro laga iyo maro hoos loo dhigay iyo maxaa ka macno ah, ba garanaysaa inay aad iyo aad u khaldan yihiin, saas way macnaha. Iyo meesha ay kaga jirto diinta islaamka iyo muhiimadda ay leedahay, masale fudud ma aha, masale fudud maaha macnaha, saas weeyaan. Ayib, in badan baad maqlaysaa arrimo waaweyn baa muslimiinta haystee, maxaa waxyaalaha yaryarkaa la iskaga daalinaya? Diintu wax yar ma leh, saas macnaha. Waxaa cajiiba dadka saa odhanaya inta badan hadalkaa celceliya, arrimaha waaweynna wax kama qabtaan, kuwan ay leeyihiin waa yaryar yihiinna waxba kama qabtaan, laba reer dhaxaad bay ka baxeen, saas way macnaha. Ayib, baabu maa yunhaa, waxaa la reebuu baabu yahay oo min sabi alamwaati, dadka geeriyooday caydooda ah. Yani reebitaan la reebayo, sharcigu reebayo dad dhintay in la caayo, taasuu macnaha wax weeye baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Aadam ibn Abi Yaas wey, qaala wuxuu uhi xadatanaa Shucba ibn Alxajaaj can Alacmash Sulaymaan can Mujaahid ibni Jabrin can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi, qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay fa inahum iyagu qad afdow, waxay gaadheen, ilaa maa qaddamuu, waxay hormarsadeen, wixii adduunka markay joogeen ay shaqaysteen way u tageenoo way gaadheenoo maanta way hayaan wey macnaha, hadday xumayd iyo hadday samaydba, marka faraha ka qaada wey macnaha, iska daaye. Marka laa tasubuu alamwaata ashaa ku jirtaay, waxay leeyihiin culimmada qaarkood waa alcahdiye ah, waxaana laga wadaa amwaadda muslimiinta laga wadaa, gaalada amwaadooda iyo munaafiqiinta amwaadooda kuma jiraan, sidaasay culimmadu leeyihiin. Ayib, waxaa laga soo reebayaa asalka horta waxa weeyaan ruuxa muslimkaa ee geeriyooday Iyo midka nool toona inaan la caayi karin wey, saasaa asal sida xadiiskuba tilmaamayo. Laakiin waxaa laga soo reebaa arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid a masalan jarxu lmajruuxiina min alruwaat, yacni dadka xadiiska ka shaqeeya, ruwaadda xadiiska warisa, si xadiiskii nebiga loo ilaaliyo sal alay wasalam, in la jarxiyo oo midkooda daciifkaee tabarta daran iyo midka cadaaladda xun iyo la yidhaahdo hebel waa cadaalad xun yahay ama wuu dabdi xun yahay, sidaas daraaddeed xadiiskiisu waa daciif, taasaa laga soo reebaa. Leanna ummadda iyo diinta dhan bay taasi nasiixa u tahay, saas way macnaha. Waxaa kaloo laga soo reebaa shahaadada, markhaati furka. Haddii markhaati loo baahdo ruuxu inuu ku markhaati furo ruuxan kadaata, ayadana waa laga soo reebaa. Waxaa laga soo reebaa iyadana bidcadiisa marka ummadda looga digayo. Masalan isagii waa dhintay, laakiin bidcooyin fara badan buu ummadda uga tego dhaxal siiyey. Bidcadiisii in laga digo sidaas daraaddeedna isagii loo sheego, iyadana waxa weeyaan biijmaaci alculamaa waa bannaantah macnaha. Maxaa yeelay yaani diinta difaaceedaa ku jira, isaga inta la qadarinayo in diinta ilaaladeediibaa ka weynoo maslaxa ka weyna macnaha, saas weeyaan. Xadiidkan iyo marka xadiiskii kale ee aynu soo marnay, antum shuhadaau llahi fi lardi, sooma moodid daahirkooduna iska hor imaanayaan. Maxaa yeelay saxaabadu nin baa la soo mariyey, fa asnaw fiihi aw calayhi sharan, soomahayn, xumaan bay ku sheegeen, meyd socduun ahaa. Nebiguna sal lay slam wuxuu ku yidhi wajabat. Marka tanna waxaa laleeyahy yaan la caayin, yaan xumaan laga sheegin baa laleeyahay. Seebeel macnaha waxa weye isu qabanaysaa. Waxaa lagu jamciyaa laba mid ka mid a, in la yidhaahdo markan ay leeyihiin saxaabadu ay ku sheegayaan xumaanta ku sheegayaan weli lama aasin, xadiiskana wuxuu ka hadlayaa markii la aasa kadib. Saa in labada xadiis loo jamciyo waa suurtagal. Waxaa ka fiican in la yidhahdo saxaabadu toodu markhaati fur bay ahayd, middan la diidan yahayna waa cayda caadiga. Farqi baa udhexeeya marka. Soomayna hadda soo sheegin wixii markhaati fur ah waa la ogolyahay, markhaati fur bay marka ahayd tii saxaabadu ay samaynayeen. Saas daraaddeed buu nabigu yuri sal lay slam antum shuhadaau llahi fi lardi buu nabigu yuri sal lay slam. Marka taasay xadiiskan soo marnay, tanna waa cayda aan macnaha lahaynoo wax maslaxo ka ratibmaysa aysan jirin wey macnaha. Middaa wey midda la diidan yahay, dadka amwaadda macnaha loo diidan yahay. Ayib, waxay leeyihiin culimmadu kaafirka, ruuxa gaalka iyo munaafiqa, ayaga wax ka sheegoodu waa la ogolyahay, wax dhibaataa male. Waxay culimmada qaarkood ku daraan sidoo kaleeto mu'minka yacni faasiqa ah, fisqigiisana muujisanayay oo xumaantiisa aan qarsanayninba, isagana culimada qaar ka mid a ku dara. Maxaa yeele waxay dhahaan xantiisa adduunka bannaan bay dhahaan, halkaasay macnaha ka ilxaaqiyaan. Ayib, wuxuu yidhi warawaahu waxaa wariyey Cabdullaahi bni Cabdilquduus baa wariyey, waa xadiiskani can ilacmashi buu ka wariyey, wa Muxamed ibnu Anas baa isaguna wariye oo can ilacmashi ka wariyey. Labadooduba waxay mutaabaceeyeen Shucba. Cabdullaahi ibni Cabdilquduus iyo Muxamed ibni Anas oo labadooduba Shucba ka warinaya, waxaan dhihi lahaa labadooduba Acmash ka warinaya, waxay mutaabaceeyeen Shucbay mutaabaceeyeen. Ayib, taabacahu waxaa mutaabaceeyey oo xadiiskan warintiisa ku raacay Caliy bnu Ljacd. Damiirkaa taabacahu yuu noqonaya, sheekha Bukhaari buu noqonaya Aadam. Taabaca waxaa mutaabaceeyey hu Aadam waxaa mutaabaceeyey oo xadiiskan warintiisa ku raacay Caliy bnu Ljacdi wabnu Carcarata, Moxamed ibni Carcara, wabnu Abi Cadiyin, Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiyin, can Shucbata xaale ay ka wada warinayaan. Saas way macana. Marka waa laba mutaabacada horena Shucbaa la mutaabacaynaya, mutaabacadan dambena waxaa la mutaabacaynayaa ninka la yidhaahdo Aadam bin Abi Iyaas. Ayib, baabu dikri shiraari almowta, dadka dhintay kuwooda ugu shar badan sheegitaankooda ayuu baabu yahay sheegitaankeeda. Yacni tarjamadan wuxuu u keenay dadka geeriyooday kuwooda ugu shar badan oo la sheego. Wuxuu tarjamada hore uga dambaysiiyey bay culimmadu leeyihiin dadkii sharka badnaa ee gaalada ahaa ama munaafiqiinta ee xumxumaa ee geeriyooday ayaga wax ka sheegoodu inuusan dhibaato lahayn buu tarjamadan uga dambaysiiyey, oo tii hore ayay qeyd u tahay macnaha. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi imaamku xadaana Cumar ibni Xafsin ibni Khiyaas, qala wuxuu yihi xadaana abi Xafs ibni Khiyaas ibni Talqin Alkuufi, qala wuxuu yihi xadaana Alacmash Sulaymaan, qala wuxuu yihi xadaanii Camr bnu Mura can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala Abu Lahabin, Abu Lahab baa wuxuu yidhi, Cabdilcuza bni Cabdilmutalib, nabiga sal lay slam adeerkii wey. Qaala Abu Lahabin baa wuxuu yidhi calayhi dushiisa ha ahaato lacnatullahi, ilahay lacnadiisiye,
Lacnada Ilahay dushiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi linabiyi, nebiga wuxuu ku yidhi Abulahabkaas: tabban, halaag, laka adiga ha kuu sugnaado, saa'ira alyawmi, maalinka inta ka hadhay. Fanazalad, markaasaa waxaa soo degtay tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Xadiiska waa yani waxa wey waa xadiiskii dheeraaye kusoo ku imaan aayaddii kusoo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin. Markay soo degtay buu nabigu sal lay slam waa kii buurta fuuli jiray ee u yeedhi jiray Quraysh iyo qoys qoys ugu yeedhay. Meesha laysugu yimid, markii laysugu yimid buu nabigu yuri sal lay wasalam: ma iga beensanaysaan haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda farda duulaana soo socda? Ma iga beensanaysaan? Maya bay dheheen, maxaa yeelay weligana been maanaan kugu tijaabinin. Hadduu arrinku sidaa yahay buu yidhi, cadaab Ilaahay oo xanuun badan baan ka digayaaye, niman yahu isjira buu ku yidhi. Markaasuu Abulahab hadalkan yidhi macnaha: tabban laka saa'ira alyowm ali haada jamactana, inkaar Allaha kugu rida maalinka inta hadhae, ma intaasaad isugu kaana keentay buu yidhi macnaha, ma intaasaad noo soo ururisay? Markaasay soo degtay tabbat yada abi lahabin, saas way macnaha. Tabbat, ha halaagsanto, yadaa abi lahabin, Abulahab labadiisa gacmood ha halaagsameen, wa tabba, waaba halaagsamay. Midda dambe khabar laga dhigo, midda horena duca laga dhigo, yani saas waa tafsiir waa macna. Marka labadiisa gacmood ha halaagsameen waxaa laga wadaa isagaa laga wadaa laftiisa. Yani in badan baa dalika bima kasabat yadaaka soomahayn, yani labada gacmood baa loo aaneeyaa bini aadamka, isaga oo dhan baa loola jeeda macnaha. Waa tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli. Labada gacmood baa la cabiray ama wejigaa la cabiraya, isagii oo dhan baa laga wadaa macnaha. Waa halaagsamay oo inkaar baa ku dhacday, saas way macnaha. Ayib, xaggee marka wey meesha uu leeyahay dadkii xuxumaayee dadka ugu shar badnaa oo lagu sheego la sheego, xaggee wey? Wuxuu ka wadaa qaala Abulahabin, muxuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas? Calayhi lacnatullahi, soo musa dhihin oka in la habaaro, saas wey. Calayhi lacnatullah, gaalka macnaha gaalnimada ku dhintay, marba hadduu gaalnimo ku dhintay saas in la yidhahdo, taasuu macnaha ka wadaa. Oo yani ila waa cay, waa wax ka sheeg, waa habaar, saas wey macnaha, waa habaar. Bal xadiis baa sugan nabigu sal lay slam uu leeyahay qubuurta gaalada markaad ziyaarataan ama aad maraysaan naar ugu bishaareeya bu nabigu sal lay slam. Waa xadiis saxiix, naar ugu bishaareeyey. Marka taa iyada wey macnaa in calayhi lacnatullahi da wey meesha xadiiska laga daliishanayo macnaha. Sidaan horeyba u sheegnay, ujeeddadiisu waxa weeye inuu ku yidhaahdo dadka aan markay dhintaan kadib in wax laga sheega aan la ogolayn waa dadka mu'miniinta ee wan wanaagsan waay, dadka mu'miniinta waay, lakin gaaladii munaafiqiinta kuma jecna. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu zaka, zakadii ayuu kitaabu yahay. Halkaa waxaan kaga soo baxnay janaa-is oo kitaabu salaa raacsanayd. Halka waxaan ka gelaynaa kitaabu zakaa, waa ruknigii labaad wey. Zakada luqadeeda waxaa la yidhahdaa annamaau watathiir, siyaadadaa la yidhahdaa. Shaygu markuu ziyaada la yidhahdaa zaka, wuu macnaha kordhay. Tadhiirintana waa la shayga marka la dahiro la nadiifiyana waxaa la yidhahdaa zaka, wuu nadiifiyey. Sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa, yani waataa naqaano, xoolo gaadhay qiyaastii ay zakadu kaga waajibi lahayd oo qadar yar laga bixiyo, qadar shareecadu xadiday laga bixiyo macnaha, dadka ay Qur-aanku sheegay oo mutayna la siiyo. Rukniga labaad ee arkaanta islaamka weeye. Culimaduna waxay isla ogol yihiin ruuxii diida waajibnimadeeda zakada inuu gaaloobayo, laislama diidanaa. Ruuxii yidhahda waajibba maaha ama inkira inuu gaaloobayo. Waxaan dhihi lahaa waa rukniga saddexaad, waa rukniga saddexaad. Ayib, shahaadateynka markii laga yimaado rukniga labaad tahay, laakiin tirada waa rukniga saddexaad. Ruuxii diidaayo marka waa gaaloobaya biijmaaci alculamaa. Ayib, ruuxii diidana isaga oo muslim ah xoog baa lagaga qaadi, sida imaan doonto. Hadduu ku dagaalamana waa lagula dagaalami, siduu Abubakarba sameeyey, waa inoo imaan doontaa iyaduna insha Allahu tacala. Ayib, baabu wujuubi zakaati, zakada waajibitaankeeda ayuu baab u yahay. Wa qowlillaahi, yani inay waajib tahay. Wa qowlillaahi, ilaahay qowlkiisana yani baab buu u yahay, tacaala korahay uu yidhi: wa aqiimuu salaata, salaada toosiya, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya. Zakada dadka mudan siiya, salaadana toosiya. Maxalushaahidku xaggee weye? Wa aatu zakaata wey, waa amar soo maa? Amarkuna saan ku soo barannay qawaacidda usuululfiqiga wujuub buu fideeyaa haddaan qariino loo helin. Halkaasuu marka daliilka qaabka loo daliishanayo waa sidaasoo wa aatu zakaata wujuub baa laga faaidaysanaya, zakada bixinteedu inay waajib tahay macna. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: xadaanii, waxaa ii warramay Abu Sufyaan baa ii warramay radia allahu canhu.
Fadakara wuxuu sheegay xadiisa nabiyi, nebiga xadiiskiisuu sheegay sal lay wasalam, yani Abu Sufyaan xadiiskii nebiga ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ya'murunaa, wuxuuna amrayaa Muxamed, Abu Sufyaan baa odhanaya, bisalaati, salaaduuna amraya, wazakaati, zakana wuuna amraya, waasilati, xidhiidhinta qaraabadana wuuna amraya, waalcafaafi, dhowrsoonaanna wuuna amraya. Xadiiskan soomaynan soo marin, xadiiskii dheeraa ee Hiriqle wey, ee kitaabka awalkiisa aan soo marnay, bad-ulwaxyi aan ku soo marnay wey macnaha. Yani markuu Abu Sufyaan iyo Hiriqle ay kulmeen oo Hiriqle uu u tegey, waa kii weydiiyey ee uu yidhi: muxuu idin amraa? Markuu nabiga ka waraysanay sal lay slam, markaasuu wuxuu yidhi: wuxuuna amraa salaada iyo zakada iyo qaraabo xidhiidhinta iyo dhowrsoonaanta, waxyaabahaasuuna amraa. Amarka marka nebigu sal lay wasalam isaguna wujuub buu faa'iideeyaa. Halkaasaa marka laga deliishanayaa zakada bixinteedu inay waajib tahay, saasuu xadiidku kugu tusaya macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Abu Caasim Addaxaak ibnu Makhlad can Zakariya bni Isxaaq can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfiyin can Abi Macbad Naafid mawla bni Cumar, mawla bni Cabaas baa la yidhahda Naafid, can ibni Cabaasin Cabdullahi radi allahu canhuma wuxuu warinayaa ana nabiya, nabigu sal lay slam, bacata inuu diray Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, ila alyamani inuu diray. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi, yani raggii ducaadda ahaa ee nabigu uu waddamada u kala dirayay buu ka mid ahaa, Yamanbu marka u diray isagii Abu Muusa Alashcari iyo ragle. Ayib, fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam: udcuhum, u yeedh ree Yamaneed markaad u tagto, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Waxay ahayd nabigu sal lay waslam wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qawman min ahli kitaab, halkaa Yaman waxaad ugu tegi doontaa dad ahlulkitaab ah, yahuud iyo nasaaro iyo dad baad ugu tegi doontaa, dadkii kutubta hore loo siiyey ah. Markaad u tagto ha noqdo shayga ugu horreeyood ugu yeedho shahaadateynka ha noqdo, saasuu nabigu ku yidhi sal lay slam. Wax kale ha ku bilaabin, inay qiraan cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay, mabda'a horta ku bilow, wax kale ha ka hormarin buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Udcuuhum, ugu yeedh, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, qirid ay qiraan an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila allahu alla mooye, wa annii aniguna rasuulullahi inaanahay, inay qiraan arrinkaa ay oggolaadaan ugu yeedh. Fa inhum iyagu ataacuu hadday yeelaan lidaalika arrinkaa hadday yeelaayoon oggolaadaan, fa aclimhum ogeysii ana allaha ilaahay qad iftarada inuu waajibiyey calayhim dushooda 5 salawaatin, 5 salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin kasta, habeenkii iyo maalinkiiba 5 salaadood inuu ilaahay ku waajibiyey middaa u sheeg. Fa inhum iyagu ataacuu hadday yeelaan lidaalika arrinka oy salaadihiina oggolaadaan shanta ahaa, fa aclimhum ogeysii ana allaha ilaahay iftarada inuu ku waajibiyey calayhim dushooda sadaqatan zako fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda, tu'khadu sadaqadaasoo la qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda xoolaha leh, oo waturaddu la celinayo calaa fuqaraa'ihim, kuwooda baahan loo celinayo. Yani waxa weeyaan xadiisku marka maxalushaahidku waxa weeye fa aclimhum ana allaha iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. Sadaqadaasi waa zakada, sadaqadaasi waa zakada, sadaqa in xoolahooda lagu leeyahay zako oo iyaga laga qaadayo kuwa xoolaha leh loona celinayo kuwooda baahan ee fuqarada ah, saa u sheeg baa nabiga la yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysan awlawiyaadka dacwada ayuu xadiisku xadiday. Dadka ducaadda ah iyo manaahijta dacwada shayga ugu horreeye laga bilaabayo dacwada ayuu xadiiska nebigu ku xadiday salawatu rabbi wasalamu caleyh, siduu qur-aankuba u xadiday, oo ah in bulshada bal tawxiidka loo saxo, ilaa tawxiid saxmo oo tawxiidka ay qiraanay ogolaadaan cid kaloo la caabudi karo inaysan jirin, salaad loo gudbi maayo, wax kale iska badaayo macna. Markaa kadib baa salaada loo gudbayaa, salaadda hadday ogolaadaan baa zakada loo gudbayaa. Tartiibkaasuu nebigu sal lay wasalam iyo ducaadda u diri jiray macnaha, saas weyaan. Saas daraaddeed bulshada in arrimo kale lagu mashquuliyo iyadoo asaasiyaadkiiba ka khaldan yihiin waxay khilaafsan tahay dacwadii nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa manhaj garab marsan macna, saas weyaan. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in yacni waxa weeyaan zakada waajibka ah magaca sadaqana in la yidhaahdo, saas wey macna. Yani sida dadka intooda badan loo yaqaano ama fuqahadii muta'akhiriinta ahaaba ay yidhaahdaan, lafdiga sadaqadu wuxuu ku dhacaa bay dhahaan sadaqada aan waajibka ahayn, laakiin sidaas ma aha. Shaarica isticmaalkiisa, qur'aanka iyo sunnada isticmaalkooda marka la fiiriyo, lafdu sadaqa wuxuu ku dhacaa zakada waajibka ah iyo midda Yani waxa weye aan waajibkahayn intaba macnaha. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim, soo maahayn? Waa zakadii wey macnaha, saas weyaan. Ayib, nebigu markuu intaa u sheegay sal lay slam, riwaayo kaleo xadiiska waxay leedahay hadday kaa yeelaan inay zakada bixiyaan waxaad iska jirtaa xoolahooda fiicfiican buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Waxaa kalood iska ilaalisaa dadka ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa, maxaa yeelay ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisa iyo alle wax xijaaba uma dhexeeyo. Marka dadka xoolahooda fiicfiican sekada ha ka qaada, inta dhexdhexaadka baa la rabaa, kuwa ugu liitana ma aha, kuwa ugu sarreeyana maaha, dhexdhexaad baa laga qaadaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Xafs bnu Cumara ibn Alxaarisin Alxawdi qaala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Muxamed ibni Cusmaan ibni Cabdillahi bni Mawhib can Muusa bni Talxata, Muusa bni Talxa ibni Cubaydillah, can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu, Khaalid ibnu Zayd baa la yidhahda, ana rajula nin ayaa qaala yidhi linabiy, nabiga wuxuu yidhi sal lay slam, akhbirnii nebiyow iiga warran bicamalin camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilunii igeliya aljannata, jannada igeliya. Nebi allow camal aan jannada ku galo ii sheeg buuhi. Qaala wuxuu yidhi maa lahu, maa lahu. Qaaladaas waxa weeye nebiga male ma aha wax odhanaya sal alay wasalam. Qaala saxaabadii meesha fadhiyey baa waxay yidhaahdeen maa lahu, maa lahu, muxuu leeyahay, muxuu leeyahay, war muxuu rabaa? Yacni su-aashiisay la yaaban yihiin. Markaasay maa lahu, maa lahu, maxaa u sugnaaday, maxaa u sugnaaday? Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal lay slam isagoo saxaabada hadalkooda ka jawaabaya, arabun maa lahu, dan un buu leeyahay. Saas macnaa, dan buu leeyahay. Arabuntu waa danta, maaduna waa maa zaa'ida la yidhaahdaa, lahuna macnaa waxa weeyaan maa waa khabarkii. Arabun maa lahu, dan un buu leeyahay, saas macnaa, dan un buu leeyahay. Ariba iyadana soo aroortay, ariba oo ficil laga dhigo iyadana macno kale noqonay, laakiin tan hadda inoo taalo baan ku soconayna. Arabun dan unbaa, arabun dan maa dan uun ah ayaa lahu u sugnaaday buu nabigu. Ninku waa nin dan leh, kolley uun bilaash yani isagama hadlin wey macnaha. Weliba intuu dadkii soo dhex jiiday buu nabiga sal lay waslam hashii u saarnaa hoggaankeeda ku dhegay, markaasaa laga fujin kari waaye. Ilaa uu nabiga su-aasha weydiiyey sal lay wasalam, nabiguna uga jawaabo salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu hogaankii hasha sii daayey. Ayib, arabu maa lahu buu yidhi. Nabigu waa u jawaabay, wuxuu ku yidhi tacbudullah, wax jannada ku geeya sooma rabtid, tacbudullaha ilaahay baad caabudi, walaa tushriku lana wadaajin maysid bihi alle shay-an, waxba la wadaajin maysid. Ilahay iyo addoommadiisa waxay isugu darin haddaad janno doonayso. In ilahay cid kale la caabuday janno waa ka xaaraam. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad toosin, wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixin, wa tasilu araxima, qaraabadana waad xidhiidhin. Intaasuu nabigu u sheegay sal lay slam. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixin. Ayib, see looga faa'iidaysanayaa baa la yidhi xadiidkan wujuubka, ilaan xadiistii kale o dhan aan soo marayna hadda waajibnimadu way ku caddayd kan, laakiin waxa weeyaan waa uun hadal nabigu u sheego wa tu'ti zakaata. See looga faa'iidaysanaya baa marka waxaa looga faa'iidaysanayaa baa lali waa midda koobaade, xadiisku zakada wuxuu ku lamaaniyey salaadii, salaaddii baa ka horraysa, salaadiiyo zakada lamaaninta uu lamaaniyey baa laga qaadanaya waajibnimadeeda. Taasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo wuxuu nebiga weydiistay camal janno geliya. Jawaabta uu nebigu bixiyeyna sal lay wasalam waajibaadkii diinta inuu ku hormarayo way iska caddahay, maxaa yeelay waxa janno addoonka geeya waxaa ugu muhiimsan inuu waajibaadka guto. Saa in looga faa'idaysana waa suurtagal. Macnaha labadaaba ka fiicane Ibnu Xajar uu yidhi yani uu ku tilmaamay inuu yahay jawaabaha la bixiyo ka ugu fiican uu ku tilmaamay waxa weeye in la yidhahdo xadiiskan iyo xadiidka ka dambeeya inoo soo socday xadiidka Abi Hurayra ah baa isku hal qiso ah. Xadiiska dambena waxaa inoogu imaan doontaa wa tu'addi zakaata almafruuda, saas macnaha zakada waajibka ana waad gudan. Marka waajibka ah halkaasaa macnaha laga faa'iidaysanaya. Labada xadiidna waa isku hal qiso, jawaabtaasaa ugu fiican buu yidhi Ibnu Xajar qaabka xadiiska looga faa'iidaysanayo waajibnimada, yani waxa weeyaan si uu u waafaqo tarjamada. Wuxuu yidhi wa qaala Bahzun, Bahzi wuxuu yidhi, Bahzi ibni Asad Albasri wey, Bahzi wuxuu yidhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibni Cuthmaan wa abuuhu aabihi Cuthmaan ibni Cabdillaahi, labadaasaa noo warramay. Shucbe sanadka hore u fiirsada, can Moxamed ibni Cuthmaan ibni Cabdillahi soomayn can Muusa bni Talxa. Laakiin riwaayadan Shucbe middan Bahzi uu ka warinayo
Shucbe xadiidka wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Cusmaan iyo aabihiiba, labadoodoo wada jiro xadiis ka warinaya. Wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibnu Cusmaan iyo wa abuuhu, aabbihii baa noo warramay, Cusmaan bnu Cabdillaahi ahaa. Waxay noo sheegeen annahumaa iyagu labadoodu samicaa inay maqleen Muusa bna Talxata inay maqleen can Abi Ayuuba isagoo ka warinaya bi hada alxadiis, macna xadiiskaa aynu soo dhaafnay, saas way macna. Marka labada sanad waxay ku kala gedsan yihiin, sanadkaa horena Shucba wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Cusmaan can Muusa bni Talxa, soo ma? Sanadkan dambena Shucba wuxuu ka warinayaa Moxamed ibnu Cusmaan iyo aabbihii, labadooduba waxay ka wada warinayaan Muusa bnu Talxa. Labada sanad marka farqigaasa udhexeeya, oo midbaa waxaa ku jira Maxamed ibnu Cusmaan aabihii oo la siyaadiyey, ka dambay ku jirta macna. Ayib. Wa qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: akhshaa waxaan ka cabsanayaa an yakuuna inuu yahay Muxamedun hayra maxfuudin, mid aan la xifdiyin, inamaa huwa isagu Camrun wey. Wuxuu leeyahay meesha uu ina yidhi Moxamed ibnu Cusmaan Shucbe wuxuu yidhi xadaanaa Shucba can Moxamed ibni Cusmaan, soo inama dhihin. Bukhaari wuxuu diidan yahay Moxamed ibnu Cusmaankaasuu diidan yahay, oo wuxuu leeyahay waxaan cabsi badan ka qabaa magaca ninku inuusan Muxamed ahayne Camar inuu yahay, Muxamedkaasina inuun la xifdiyinoo sidii la rabay loo soo xifdiyinoo uu shaad yahay macnaha, saas macnaha. Ayib. Akhshaa waxaan ka cabsanayaa buu yidhi an yakuuna inuu yahay Muxamedun hayra maxfuudin, inuu yahay mid aan la xifdiyin, oo macnaha hayru maxfuud hadduu macnaha waa shaad waay, inuu macnaha khalad yahay baan u malaynayaa oo aan ka cabsan wey. Inamaa huwa isagu Camrun weeye, oo wuxuu noqonayaa marka Camr bnu Cusmaan buu noqonaya, saas macnaha Camr bnu Cusmaan. Sidaa hadda waxoogaa cabsi buu geliyey Bukhaari, laakiin kitaabkiisa Ataariikhu Alkabiir wuu jasmiyey oo wuxuu yidhi Moxamed ibnu Cusmaan lama dhehee, Camr ibnu Cusmaan baa la yidhahdaa, waaba ka saaray macnaha shakiga. Sidaana waxaa qaba jumhuurulmuxadisiin, saasay ku tageen. Alimaamu Daara Qutni iyo ragga muxadisiinta khaasatan cilmiga la yidhahdo cilalulxadiidka aad u yaqaana waxay leeyihiin khaladkaasi wuxuu ka dhacay Shucba, oo Shucba meeshii Camar uu ka ahaa buu Muxamed ku bedelay. Marka waa khalad Shucba ka dhacay bay leeyihin macnaha, saas weyaan. Yani waxaad garan kartaa ragga cilmiga xadiidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u saaray sida daqiiqa ah ay uga warhayaan cilmiga xadiidka, saas macnaha. Nin xataa magaciisu isbedelay oo nin uu ku khaldamay loo dhaafi maayo, xadiiska nabiga inuu khalday iska badaayo macnaha. Meel Maxamed haddaad Camar aad tidhaahdo, rag un ku saxa waa la heli oo yidhahdo war waad khaldantay, Maxamed yani Camar buu ahaa, saas macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanii Moxamed ibnu Cabdiraxiim Abu Yaxya qaala wuxuu uhi xadaana Cafaan ibnu Muslim Alsafaar Alansaari qaala wuxuu uhi xadaana Wahayb ibnu Khaalid Alcajlaani can Yaxya ibni Saciid ibni Xayaan Abu Xayaan Altamimi can Abi Zurcata, Abu Zurcata bni Camr bni Jariir ibni Cabdillahi Albajali, Harim, Harimna baa la yidhahda, Harim magaciisa la isku khilaafsan, lakin Harim waa mid ka mid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana acraabiyan, nin reer baadiye ah ayaa ata nabiya, nabiga u yimi sal lay slam, faqaala wuxuu ihi dullanii, waxaad i tustaa calaa camalin, camal dushi, camalkaasoo idaa camiltu haddii aan sameeyo dakhaltu ljannata, jannada aan gelayo. Camal haddaan sameeyo aan jannada ku gelayo ii sheeg buu yihi ninka acraabigii. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam tacbud allaha, ilahay baad caabudi, laa tushriku xaala aadan la wadaajinaynin bihi alle shay-an, waxba adoon la wadaajinayn. Shay-an waxaa la yidhahdaa yani waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa, tufiidu alcumuum. Shay-an wuxuu doona ha noqdo, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, xajar ha noqdo, weli ha noqdo, laa tushriku bihi shayan way macnaha. Ayib, waxba la wadaajin maysa. Wa tuqiimu waxaad toosinaysaa asalaata, salaadii almaktuubata ee la waajibiyey. Wa tu'addii waxaad gudanaysaa azakaata, zakadii almafruudata ee iyadana la waajibiyey. Wa tasuumu waxaad soomaysaa ramadaanana waad soomaysaa. Intaa haddaad la timaado camal jannada ku geeya waad haysaa way macnaha. Ayib, xajkii maxaa loo sheegi waaye? Xajkii xadiisku ma sheegin. Waxaa la leeyahay waxaa loo sheegi waaye ama markaasuuba nabigu xaj ku jiray, sida riwaayadka xadiisku tilmaamayaan, oo camalku xajkuuba ku dhex jiro oo markaasi acmaasha xajku gudanayay, ama meehee nebigu wuu u sheegay laakiin raawigaa iska soo gaabiyey. Intuu waa suurtagal. Ayib, qaala wuxuu yidhi waladii, qaala acraabigii wuxuu yidhi waladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirte, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laa asiidu ka siyaadin maayo calaa haada kaa dushiisa. Intaa la ii sheegay walla anaa waxba ku daraynin, waxba inaana ku siyaadinin. Riwaayada Muslim baa waxay tidhi yani laa aziidu shayan abadan walaa anqusu minhu.
Walla inaana waxbana ku siyaadinaynin, waxbana aana ka dhimayn, intaasaan ilaalin buui, intaasaan si fiican uga soo bixi buu macnaha. Falamaa wallaa, markuu jeesaday ayaa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal lay slam: man sarahu, ninkii an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin, nin xaggii oo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mida, falyandur ha fiiriyo ilaa haada kan ha fiiriyo bu nabi sal lay slam. Ninkii jecel nin ahlu jannaha inuu fiiriyo, ninkaa fiiri buu nabigu yuri sal lay slam. Saas macnaha, yani run bay ka ahayd, iimaankiisaa daacad ahaa, xilkaa iyo hawshaa uu nabigu u sheegay inuu gutana ballanqaadkiisaasi dhab bay ka ahayd nabiga sal lay waslam. Marka yacni waxaa riwaayada Muslim ay ku dartay oo uu siyaadiyey, nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: in tamasaka bima amara bihi dakhala aljanna. Waxaa la amray haddii uu sidaa loo amray u qabsado, jannadu geli buu nabi yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Marka hadduu sida uu u ballanqaaday uga soo baxo, janno wuu geyn, oo waa ku filantahay arrimahaasi inay jannada geeyaan way macana. Ayib, culimada qaar ka mida waxay leeyihiin markaasaa nabiga loo waxyooday sal lay slam inuu ninku ahlu janno yahay, markaasuu saxaabada u sheegay inuu yahay ninkaasi nin ahlu janna macna. Xadiiska marka meesha laga daliishanayo waxa weeye wa tu'addi zakaata almafruuda, salaad yani zakada waajibka ana waad gudan, saas way macna. Axaadiista waxaa laga faa'iidaysanaya yacni sunnooyinka iyo acmaasha tadawuca ah ka tegitaankeeda in ay bannaan tahay oo layskaga tegi karo, leanna nin caraabiga waajibaad unbaa loo sheegay, waajibaadka unbaan ku gaabsan buuri. Nebiguna wuxuu yidhi hadduu run ka sheego jannuu tegaya. Laakiin culimadu shardi waxay uga dhigaan ruuxu markuu sunanka iyo tadawucaadka uu ka tegayo waa inuusan uga tegin nacitaan uu nacayo iyo nacayb uu necab yahay, saas macana. Ama mashquulnibaa u diiday, ama wahsibaa u diiday, ama wax kalaa u diiday, laakiin ragbatan canha, nicitaan uu sunnadii nebiga necab yahay hadduu uga tago maya. Maxaa yeele nabigu waa kiila faman ragiba can sunnati falaysa minii, soo ma ragba can sunan waa inaysan ahayn macnaha, sidaas weyaan. Midda kaleeto waxaa garab taalla arrimaha waajibaadka markaad gudato, dhanka kale kafadda xagga xun wax u rajaxana waa inaadan la imaanin, ayadana meeshay taallaa macnaha, oo iyadana nusuus kalaa faa'iidaysay. Maxaa yeelay intan haddaad la timaado oo haddana dunuub waaweyn oo kafadii xumaanta rajaxda aad la timaado, jannuu toos u gelayaa socon mayso, saas macana. Jannuu toos u galaa noqon mayse, ama cadaab baa lagu soo marin, ilahi inu iska ka cafiya waa meesheeda, saas macana. Cadaab in lagu soo mariya marka waa suurtagal wey macana. Marka hadduu xumaantana iska ilaaliyo dembiyada waaweyn, waajibaadka guto, jannaduu gelaya, taas iyada waxa wey qatca wey biidni illahi tabaaraka wa tacaala wa fadlihi wa karamihi. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Musadad ibnu Musarhad can Yaxya ibni Saciidin alqataan wey, can Abi Xayaan Yaxya ibni Saciid ibni Xayaan Atamimi wey, sanadka hore ku jira. Qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Abu Zurcata can inabiyi buu iiga warramay sal lay slam bi hada, xadiidkan uu iiga sheegay. Ayib, riwaayadani waxay faa'iidaysay Abu Xayaan inuu ka maqlay xadiidka Abu Zurca, inuu ka maqlay. Laanna sanadkii hore u fiirsada, sanadkii hore Abu Xayaan xadiidka muxuu kaga qaadanayey? Wuxuu kaga qaadanayey cancana sooma can Abi Zurcata. Sanadkanna wuxuu yidhi riwaayadan akhbaranii Abu Zurcata, saas way macnaha. Marka intaasuu hadda u soo celiyey sanadkan dambe, laakiin u fiirsada haddana farqi kalea labada sanad udhexeeyo. Sanadka hore waa xidhiidhaa, sanadkan dambena waa mursal. Maxaa yeelay Abu Zurca oo taabici ah baa wuxuu leeyahay can inabiyi sal alla alay wasalam. Taabicigu hadduu toos xadiiska nabiga uga wariyo mursal baa la yidhahda, saas macana. Ayib, farqigaasina waa udhexeeya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Xajaaj ibnu Minhaal Assulami qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd qala wuxu uhi xadathana Abu Jamrata Nasr ibni Cimraan baa la yidhahda. Qala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay Ibni Cabaasin radi allahu canhuma oo yaquulu leh qadima, waxaa yimid wafdu Cabdilqays baa yimid cala nabiy bay usoo galeen sal lay wasalam. Wafdu Cabdilqays, Cabdilqays waa qabiil, yani waxa reer Rabiica. Qadima waxaa soo galay wafdu Cabdilqays baa soo galay cala nabiyi bay usoo galeen, yani dadkii ergadaha ee ka socday wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina haada alxaya, qabiilkani, min Rabiicata, reer Rabiicay ka ahaadeen, reer Rabiicay ka ahaadeen. Riwaayo kale waxa weyaan hadday idin qorantay ma aqaano, inaa in la yidhahdo ina haada alxaya min Rabiicata, saasaa idin qoran. Saas hadday tana waa sax. Waxay noqonaysaa inaa anagu haada alxaya baan ula jeedaaye min Rabiicataan ka ahaanay, saas macana.
Min rabiicatan ka ahaanay. Oo macnaa waxa weeyaan hada alxaya waa mansuubun bilikhtisaas mid la yidhahdo macnaha. Ayib, ayagaa rabiica ahaa. Fii kitaabi aliimaan waa nagii soo marnay, man ilqawmu markii la yidhi rabiicatu waa ku yidhi, marka iyaga wey. Ayib, qad xaalad waxaa kala teetay bay yidhahdeen, waxaa kala teeday baynanaa wa baynaka adigiyo innaga dhexdannada kufaaru mudara, mudar gaaladoodii, gaalada reer mudar baa noo dhaxaysa wey macnaha. Ayib, walasnaa mana nihin bay dhaheen nakhlusu kuwa soo gaadhi kara ilayka adiga ila fi shahri alxaraami, bilaha xurmada le mooyaane, bilaha xurmada le oo carabtu ayna dagaalamin oo laysbadbaadiyo, bilaha unbaan soo dhex mari karnaa oo kuu soo gaari karnaa, laakiin si kale kuma imaan karno. Maxaa yeelay ruuxay qabtaan way dilayaan, niman khayr daran baa reer mudarkaas, niman dhib badan oo geelay oo xoolo dhaqato aan wax badbaadinin bay hayeen macnaha. Ayib, famurnaa na amar bay dhaheen marka, maadaama aanan wakhti badan kuu imaan karin, famurnaa na amar bishayin, shayna amar, shaygaasoo na'khuduhu aan qaadanno canka xaggaaga aan kaa qaadanno, oo wanadcuu aan yeedhno ilayhi isaga xaggiisa man waraa'ana dadka naga dambeeyana aan ugu yeedhno, shay annaguna aan ku dhaqanno, dadka naga dambeeyana aan u gudbinno eenu ka nimidaynu matalayno, shaygaa waxay dhaheen noo sheego na amar. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam aamurukum waxaan idin amrayaa biarbacin, afar arrimood baan idin amraya, wa anhaakum waan idinka reebaya can arbacin, afarna waa idinka reebaya. Aliimaani baan idin faraya, waa mid igu horreysa. Aamurukum waxaan idin amrayaa biliimaani rumayn billaahi ilahay la rumeeyo, wa shahaadati an laa ilaaha ila allah iyo qiritaan la qiro cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye. Wacaqada wuu guntay nebigu biyadihi gacantiisa haakadaa saasuu u guntay, macnaha hal mar buu saa u guntay, labadaa markuu tiri aliimaani billaahi wa shahaadati an laa ilaaha ila allah, soo laba kale kelimo ah, hal mid buu ka soo qaaday wey, ilan afartii buu tirinayaa, hal mar buu guntay, saas way macnaha. Wacaqada biyadihi gacantiisuu gunto, haakadaa saasuu u guntay, hal mid ah. Wa iqaami salaati, salaada toosinteedana waan idin amrayaa, wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteedana waa idin amrayaa, wa an tu'adduu inaad gudataan baan idin amri khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysateen shan meelood meeshiisa meel ka mid, yaani shan meelood marka loo qaybiya meeshood, afarta kale ilan waxaa iskale raggii dagaalka galay sooma, marka khumus haniimada khumuskeena inaad gudataan, shantaasaan idin amrayaa bu. Marka afarta say ku imaanaysa aliimaani billaahi iyo shahaadati an laa ilaaha ila allah baa isku hal macnaa, saas macna. Waana inoo imaan doontaa ruwaadda xadiiska qaar ka mida baa waxay wowdaaba meesha ka saareenba, wa shahaadati wowda ku jirta bayba meesha ka bixiyeen. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa aliimaani billaahi baan idin amraya, ilaahay rumayntiisa, shahaadati an laa ilaaha ila allah baan idin amraya oo laga bedelo, isku macnay noqonaysaa marka, saas macnaa. Wowdan meesha la soo geliyeyba waxay ka dhigaysaa ama laga fahmayaa inay qayb madax bannaan tahay oo shan qaybood baa soo baxaya marka, saas weyaan. Wowda marka waa maxduufo wey cala araajix. Ayib, wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa an tu'adduu inaad gudataan baan idin amrayaa khumusa maa hanimtum, waxaad haniimaysataan ood gaalada ka qabsataan khumuskeed shan meelood meel ka mida inaad gudataan macnaha, ood u gudataan macnaha dadkii iska lahaa iyo khaliifka iyo usoo gudataan ood keentaan way macnaha. Wa anhaakum waan idinka reebayaa buu nabi uri sal lay slam can iddubaa'i, afartaas waa afartii la amrayey, afartii laga reebay waata. Wa anhaakum waxaan idinka reebay can iddubaa'i, baalkii bocorka ahaa. Dubbaha waa bocorka marka inta la xordo yacni weel wax lagu shubta laga dhigo wey macnaha, ha yani ubbada ubasoo lagama sameeyo, ha saas wey macnaha. Markii weel wax lagu shubta laga dhigaya la yidhahdo dubbaaga, kaasaa laga wada. Ayib, can iddubaa'i baan idinka reebaya, waalxantami dheriyada, dheryaha waaweynna waan idinka reebaya. Xantamkuna iyaguna dheryo waaweynoo ay wax ku waxaysan jireen wey macnaa iyadana. Ayib, khamraday ku miiran jireen labadaba. Waalnaqiiri, jiridda la qoray baan iyadana idinka reebaya. Naqiirka iyadana geedaha timirta iyo geedaha kale salkooda iyo jiridooda inta la soo gooyo baa la qori jiray, markaasay weel ka samaysan jireen, saas way macnaa. Sida weelasha geedaha laga qor kaleeto ama haamaha ama maarata weelashaasoo kale ahaayeen macnaha. Ayib, waalmusafati, midka la daamureeyey baan idinkale yaan idinka reebaya. Musafatkana waxaa la yidhahdaa almutalla bizifti baa la yidhahdaa. Ziftiga waa daamurka, weelka daamurka la mariyo ayaan isagana idinka reebaya, saasuu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Afarta weel waa bocorka iyo dheryaha waaweyn iyo jiridda la xorday iyo midka daamurka la mariyey. Afartoodaba wuxuu nebigu u reebayey isticmaalkooda khamraday ku miiran jireen, saas macnaa waa weelashii khamrada loo isticmaali jiray.
Maadaama la doonayo marka khamradii in jiridda loo gooyo oo bulshada laga jaro, intaana ay soo isticmaali jireen, si ay uga go'aan weelashii xataa ay u isticmaali jireen waa in la yidhahdo tuura, ma isticmaali kartaan. Markay la qabsadeen oo khamradii ka go'een, xadiiska saxiixulmuslimka ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, ilaahay weelashii waa idiin fasaxaye, laakiin wax kasta oo yacni maanka dooriya iska ilaaliya buu nabigu sal lay waslam. Ha, marka waa lala qabadsiinaya, ilan qori iyo dabkiiba waa laysla tuuraa sooma. Ha, marka hore qori iyo dabkiiba waa laysla tuuraa baa laga dhigahayay. Markii laysla tuurayna weelashii waa loo fasaxay macnaha inay u isticmaalaan waxyaabaha kale macnaha shareecadu ay banaysay, saas ahayd macnaha. Ayib, maclushaahidka xadiisku marka xaggee wey? Aamurukum afartii shay ee nebigu uu amrayey buu wuxuu ku daray wa iitaa'i zakaati, inaad zakada bixisaan, saas way macnaha. Amarkuna wujuub buu faa'iideeyaa baynu nidhi, saasaa marka xadiiska loogu daliishanaya waajibnimada zakada macnaha. Ayib, wa qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu Xarbi wey, wa Abunucmaan Moxamed ibnu Fadlin Saduusi wey, can Xamaadin iyagoo ka warinaya waxay yidhahdeen labadaasi, aliimaani billaahi baan idin amrayaa, shahaadati an laa ilaaha ila allah, oo wowdii bay gooyeen, soo maartaan. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, yacni Xajaajka sheekha hore Bukhaari oo Xajaaj ah iyo labada nin oo labaduba shuyuukhdiisa Sulaymaan iyo Abunucmaan baa iskhilaafay. Xadiiska intiisa kale way ku waafaqeen Xajaaj, laakiin waxay ku khilaafeen wowda uu ku darayo wa shahaadati an laa ilaaha ila allah uu yidhi. Wowdaasay iyagu gooyeen, ayagaana raajixa buu le Xaafid ibn Xajar oo wowdaa in meesha laga saaraa fiican, saas macana. Maxaa yeelay hal mid bay marka isla noqonaya oo isfasiraysaa. Aliimaanu billahi baa waxaa lagu fasiray shahaadatu an laa ilaha ila allah, saas macana. Marka hal mid bay noqonaya, sidaa nabiguba uu u tiriyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abulyamaan Alxakam Annaafic qaala wuxuu yihi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can الzuhriyi Maxamed bn Muslim qala wuxuu yihi xadathana Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi lama tuwufiya markii la oofsaday rasulu lahi sal lay waslam, rasuulka alle markii la oofsaday, oo wa kaana uu ahaaday Abu Bakrin radi allahu canhu, Abubakarna uu ahaaday, kaanadana waa tii taamada ahayd, wa kaana Abu Bakrin uu ahaaday oo la helay wey, yimid wey macna. Ayib, oo wa kafara ay gaaloobeen man kafara ciddii gaalooday oo min alcarabi ah. Waxay ahayd nebigu sal lay waslam markii uu dhintay ayaa carab inteeda badani ay islaamkii ka ridowday. Intooda badan horta qabaa'il islaamka ku cusub bay ahaayeen, intooda badan in badanoo ka midana maba aynan arag nabiga sal lay waslam. Odaygii suldaanka ama ugaaska reerka ayaa imanaya oo wafdi ah, nebigu u imaanaya sal lay wasalam, markaasuu isagoo reerkiisii matalaya buu nebigu yani yuu islaamayaa, reerkiisiibuu ku noqonaya, isagaa diinta u bandhigaya, saasaa lagu qaadanaya. Qabaa'il marka fara badanoo saasaa jiray, dad badan baa marka islaamka noqday. Dhowr qaybood bay ahaayeenoo qaybi waxay ahaayeen qayb nebiye cusub samaystay oo odayaashooda ka mid ah waxay yidhahdeen nebiyaal baanu nahay, sida qoladii reer Bani Xaniife iyo matalan waxa wey maaragtay Yamaama, Musaylimatu alkadaab ninkii la odhan jiray nebiga ka dhigtay. Aswad Al-Cansi isagana Yaman buu ka daahiray oo isagu nebinimo ka sheegtay. Islaam baa iyaduna nebinimo sheegatay, qolaba meel bay ku dhufteen. Marka qolaba dad baa rumeeyey oo nebi ka dhigtay. Qolyo marka saasay ku gaaloobeen, qolyana diintii oo dhanba waaba ka ridoobeenoo faraa'idtii iyo waajibaadkii diinta ay inkireen. Qolyana zakaday diideen. Zakadana inay diidaan waxaa ku kaliftay shubha ku dhalatayoo waxay yidhaahdeen Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim, sadaqa aad ku dahirayso oo aad ku nadiifinayso ood ugu ducaynayso ka qaad baa le nebiga. Nabiga ducadiisii meesha waa ka baxday baa, maxaa yeele wuu gaariyey, wuu geeriyooday. Yaa nabiga meeshiisii buuxin karo ducadiisii oo kale ducayn kara ma jira wey. Saas daraaddeed waxay ka siinayna ma jirtaan. Qolana zakaday diideen, shubhadaasaa ku dhalatay. Waase yaraadeenoo waxaa badnaa qolyaha ridoobay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la cabiraa riddada unbaa la cabiraaye, qolyaha yarkaa lamama sheegaba macna, saas weyaan. Wa kafara man kafara min alcarab, carabi marka waxa way gaalowday waxaa la yidhahdaa yaani Daa'if iyo Maka iyo Madiina meelo yaryaroo saasoo kale ah baa islaamnimadaba kusoo hadhayba. Carab inteeda kale waa laabatay, islaamkay ka noqotay. Ayib, fa qaala wuxuu yihi Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu, kayfa sideebaad tuqaatilu ula dagaalami annaasa dadka seebaad ula dagaalami? Waxaa ka horraysa Abubakar Sidiiq markuu arrinka arkay yuu go'aan wuxuu ku gaadhay in la dagaalamo cid walba oo islaamka ka ridooday ilaa uu ama laayo
Ama ay islaamka dib ugu soo noqdaan. Go'aankaa markuu gaadhay baa Cumar baa marka yuu la qumanaan waaya go'aankii. Hadalkanu marka usoo jeeday wuxuu yidhi: kayfa sidee baa tuqaatiluunnaasa dadka ula dagaalamay Abubakarow, waqad qaala isagoo uu yidhi rasuululahi sal lay slam: umirtu waxaa lay amray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhahdaan laa ilaaha ila allah. Faman qaalahaa ruuxii yidhaahda faqad casama waa ilaaliyey minii aniga xaggayga maalahu xoolihiisa iyo wa nafsahu naftiisa ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa mooyaane, wa xisaabuhu xisaabtiisuna cala allahi ilahay dushiisay ahaa. Waxa uu sheegtay inay daacad uu ka yahay oo qalbiga uu dhab ka yahay iyo inuu been sheegahayo oo na khaldayo, taasi ilaahay bay u taallaa. Wa xisaabuhu cala allahi wey, annaga qalbigiisana looma dirin, laakiin wuxuu muujisto baan kula dhaqmaynaa wey macnaha. Ayib, marka xadiiska maxaa ku cad? Xadiiska waxaa ku cad ciddii laa ilaaha ila allahu tidhaahda inaan lala dagaalami karin oo naftiisa iyo xoolihiisa iyo dhiiggiisa loo badbaadinayo. Allahuma islaamka xaqiisa, xaq xuquuqda islaamka ka mida inuu macnaha waxa weye maarata laga waayo mooyaane, oo markaa de iyadana waa lagula dagaalamaya macnaha. Marka Cumar wuxuu ka fahmay xadiiskan ruuxii laa ilaaha ila allahu yidhaahda inaan la dagaalami karin. Dadkan aad u qabanqaabsanaysa isu diyaarinaysana Abubakarow waa dad laa ilaaha ila allahu leh, seed ula dagaalama wey. Marka xadiiskii baaba ku hortaaga nabiga ama xadiiskaa dardari wey macnaha. Fa qaala wuxuu yihi Abubakar: wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, la uqaatilanna waan la dagaalami oo waan la dagaalami man faraqa ciddii kala geysa bayna asalaati waazaka, salaada iyo zakada ruuxii kala qaada, walla inaan la dagaalami buuhi. Ayib, maxaa yeelay fa ina azakaata zakadu xaqulmaali, maalka xaqiisa wey. Waa maal, waxaan dhihi lahaa waa xaq islaamku uu saaray xoolaha. Salaaduna waa xaqulbadan soo maha, jidhka xaqiisii wey. Zakadii jidhka ka go'aysay waa salaada, xoolahana zakadoodiina waa tan, saas wey macnaha. Labadooduba marka waa laba xaqoo aan la kala qaadi karin, maxaa yeele qur-aanku ma kala qaadin sooma. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata soo ma xidhiidhin, saa u lamaaneeyey bay u lamaansan yihin wey macnaha. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buuhi Abubakar, low manacuunii hadday ii diidi lahaayeen, hadday ii diidaan dheh canaaqan waxar oo kaanuu ay ahayn yu'adduuna ahaa kuwo u guta ilaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka ay u gudan jireen oo siin jireen, hadday ii diidaan laqaataltuhum waan kula dagaalamay calaa mancihaa diidadeedabu. Wax kale iska badaaye, waxar ay nabiga seen hadday ii diidaan walla inaan kula dagaalami ilaa aan ka soo dhiciyo, saas way macna, go'aan adayg wey. Qaala Cumar wuxuu ihi radi allahu canhu, yani waa haayo wey, waxartu waa haayo, saas way macna. Yani riwaayo kale waa tii ahayd hadday ii diidaan ciqaalan soomahay dabar, marka waa haayo, wax kale iska badaaye, neefka zakada loo soo zakada ay u bixiyaan dabarkii lagu xidhi lahaa oy rasuulka siin jireen hadday ii diidaan walla inaan kula dagaalami buuri, wax kale iska badaaye macna. Ayib, qaala Cumar wuxuu ihi radi allahu canhu: fawallahi ilahay baan ku dhaartay, maa huwa sha'nigii arrinku ma aha ilaa an qad sharaxa allahu inuu ilaahay u waasiciyey mooye sadra Abi Bakrin, Abubakr laabtiisa radi allahu canhu, inuu ilaahay waasiciyey oo xaqa u waasiciyey mooye arrinku wax kalaba ma ahayn. Facaraftu markaasaa waxaan gartay annahu isagu alxaqu inuu xaq yahay, Abubakar inuu garta iga hayo oo uu dhag yani sidaa uu sheegayay inay tahay arrinku inuu yahay baan markaa kadib aqoonsaday buuhi Cumar radi allahu canhu. Markaasuu ku waafaqay macna sidaas weyaan. Ayib, marka maxalushaahidku waxa weeye xadiiska hadda loo daliishanayo Abubakr Sidiiq radi allahu canhu dadkii zakada diiday oo haddana xooggii awoodda leh go'aan buu ku gaadhay inuu la dagaalamo. Saxaabaduna bilijmaac way ku waafaqeen, bilijmaac nin khilaafay ma jiro. Rag bay markii hore mas'aladu ay macnaha ka daadegi weyday sidaa Cumar oo kaleeto, laakiin markii laga niqaashoo laystusay Cumarna waa garowsaday, saxaabaduna waa isku waafaqeen. Waana midda keentay dagaalkii la magac baxay xuruubu ridda, yacni dagaaladii riddada. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu 12 calan buu hal maalin a xidhay, 12 ciidan buu hal maalina magaalada Madiine ka ambabixiyey oo jihooyinka u kala diray. Waxaa dhacday hal sano gudahood bal ka yar Abubakr Sidiiq qabaaishii ridowday oo dhan islaamku dib ugu soo celiyey, saas maana. Kuwii nebiyada sheegtayna wuu laayey. Goortuu gobasha saa u xaadhay oo arrintu isku hagaagtay buu ka geeriyooday. Waa waqtiga marka Cumar baa imaanaya, markaasuu qabanaya. Juhuuddii Cumar iyo dadaalkiisu waxay marka gashay dibadda iyo gaaladii, dowladihii waaweynaaye Ruum iyo Furs buu marka ku mashquulay, maxaa yeelay daakhilkii iyo gudihiibaa islaaxsanaa.
Laakiin sanadkii iyo muddadii yarayd ee Abubakar uu hayey, muhiimaddii ugu weyneed ee uu ku mashquulsanaa waxay ahayd yani waxa weeyaan daakhilka inuu islaaxiyo oo qabaaishii ridowday uu islaamka dib ugu soo celiyo. Ilahayna waa waafajiyey subxana wa tacala. Go'aan adaygaa maalinka hadduusan Abubakar ilahay waafajin lahayn, islaamku waxa weyaan waxaaba dhici lahayd maaragtay in Ilahay subxana wa tacala maarata sidan inuusan yani inuu halis geli lahaa bay u badan tahay macnaha. Saas weyaan, saxaabadu waa ku waafaqeen. Ayib, xadiiska marka waxaa ku soo arooray umirtu an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamaa lay amray. Culimadu waxay leeyihiin dadka lala dagaalamayo ilaa ay shahaadateynka qiraan waa waxaan ahlulkitaabka ahayn. Maxaa yeelay ahlulkitaabka iyagu shahaadateynka inay qiraan hadday diidaan jizyay bixinayaan, hadday jizyada ogolaadaan ayaga dagaalka waa laga daynaya, saas macana. Laakiin kuwani waa kuwa aan ahlulkitaabka ahayn, saasay leeyihin culimadu. Ayib, marka Abubakr Sidiiq radi allahu canhu iyo Cumar xadiiska wuxuu ka daliishaday cumuumkiisa, Abubakr Sidiiqna wuxuu daliishaday qiyaaska oo salaada iyo wuxuu u kala qiyay iyo zakada sooma. Waxaad ka garan kartaan halkaa waxaa la yidhahdaa ruuxa salaada ka taga in lala dagaalamayo saxaabadu way isla ogolaayeen. Tii la isla ogolaa ayuu marka tii laysku khilaafay u daliishaday, tii laysku khilaafay buu intuu soo qaaday buu uga qiyaas qaatay tii laysla ogolaa oo salaadii ah. Salaada hadduu ka tago sooma ogolidin in lala dagaalamaya, haa, zakaduna waa la mid, saasuu marka u daliishaday macnaha. Ayib, labadoodaba Cumar iyo Abubakr Sidiiq labadoodaba waxaa ka qarsoomay xadiidka uu wariyey Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu oo isagana saxiixa, oo uu leeyahay nabigu sal lay slam umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimuu salaa wa yu'tuu zakaa. Xadiiska hadduu Cumar hayn lahaa maba uusan ictiraadeenba Abubakar sooma. Hadduu Cumar Abubakar hadduu hayn lahaana wuu ugu jawaabi lahaa sooma. Marka labadoodaba inuu ka qarsoomay ayaa macnaha laga fahmayaa bay leeyihiin. Ayagoo labadii ninoo ummadda ugu cilmi badnaa ah haddana cilmi saxaabe kale ay hayaan inuu ka qarsoomo, waxaad ka garan kartaa meesha cilmigu inuu baxar yahay macnaha. Ayib, baabulbaycati, baycadii ayuu baab u yahay calaa iitaa'i zakaa. Waxaa kaleeto oo laga fahmi karaa la dagaalankooda oo laga qaadan karaa xadiiska laftiiso ilaa bixaqihi, islaamka xaqiisa. Maxaa yeelay islaamnimada iyo xaqa islaamka gudashadiisa labadaasaa dhiiggaagii naftaada ku badbaadi karaa. Haddaad laa ilaaha ila allahu keliya la timaado, laakiin laa ilaaha ila allahu xuquuqdeedii aad gudan weydo, xaq baa loo leeyahay in lagula dagaalamo wey macnaha. Halkaana iyadana yani waxa weeyaan daliil baa kaga suganoo Abubakr Sidiiq radi allahu canhu uu ka daliishanaya macnaha. Baabulbaycati, baycadii ayuu baab u yahay dadka lagula mubaayacooda calaa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda. Yani mubaayaca in dadka ballan lagula galo oo lagula heshiiyo calaa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda. Waa kasii xeeldheerta waajibnimada. Waxaa kasii xeeldheer in arrimihii nebigu uu dadka ku gacan qaadayey oo yani uu ballanta kula gelayey ay ka mid tahay zakada bixinteeda. Marka tarjamadani way ka khaasan tahay tii hore, waxayna kaga khaasan tahay waxaa jira nebigu uusan bayca kula gelin jirin saxaabada, laakiin arrimaha waajibkee nebigu uu baycada saxaabada kula galay arrimo khaasay ahaayeen oo mudnaan gooniya la siinayo macnaha. Zakadii marka arrimahaasay gashay. Fa in taabuu bu Alla yidhi subxaana wa tacaala, hadday toobad keenaan gaaladii oy shirkigii iyo gaalnimadii ka toobad keenaan ka soo noqdaan, oo wa aqaamuu ay toosiyaan asalaata salaadiina toosiyaan, oo wa aatuu ay bixiyaan azakaata zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaaladiin weeye oo fi diini diinka idinku walaala. Wuxuu u keenay tarjamada inuu ku xoojiyo ayuu aayaddan u keenayoo gaalnimadii waxay kaga soo noqon karaan, walaalnimada iimaankana ay ku heli karaan inay salaadana toosiyaan zakadana bixiyaan. Saas macana. Wuxuu yihi xadathana ibnu Numayr, Muxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr wey. Qaala wuxuu yihi xadathana abi Cabdullahi ibni Numayr Alkuufi. Qaala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Abi Khaalidin Alaxmusi can Qays ibn Abi Xaazim Alaxmusi. Qaala wuxuu yihi qaala Jariir ibnu Cabdillahi wuxuu yihi radia allahu canhu, baayactu waxaan la mubaayacooday annabiya nabiga sal lay waslam ayaan la ballamay oo waxaan kula ballamay calaa iqaami salaati salaada inaan toosiyo, wa iitaa'i zakaati iyo zakada bixinteeda, wanusxi iyo naseexayn likulli muslimin loo naseexeeyo. Arrinkaasuu nabigu bayca igula galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu ismi maanici zakaati, zakada midka diidaya dembigiisa ayuu baabu yahay. Ruuxii zakada bixinteeda diida isagoo waajibnimadeeda aan inkiraynin kaa dembigiisuu baabu yahay. Laanna waajibnimadeeda hadduu inkiro waa gaalkaas, muran kama joogo macnaha. Ayib, laakiin bakhaylnimaa ku xambaaraysa, waa ogolyahay inay waajibtaa, laakiin bakhaylnimaa ku xambaaraysa inuusan bixinin, waa kaa midka laga hadlay.
Wa qowlillaahi, ilahay odhahdiisa tacaala koraayay baab buu u yahay: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydinaya aldahaba dahabka iyo waalfidata fidada oo walaa yunfiquunaha aan bixinaynin fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa aan ku bixinayn, waa meelihii ilahay ugu talagalay. Fabashirhum kuwa ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin oo xanuun badan. Yowma maalin ugu bishaaree cadaabkaas yuxmaa la kululayni calayhaa fidadaa iyo dahabkaa dushiisaa la kululayn, yani naartaa lagu kululaynaya, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeedaa lagu kululayn. Fatukwaa markaasaa la gubi bihaa iyadiioo aada u kululbaa waxaa lagu gubayaa oo lagu kaawiyadayn jibaahuhum wejiyaalkooda, wa junuubuhum iyo dhinacyahooda, wa duhuuruhum iyo dhabaryaalkooda. Markaasaa weliba waxaa lagu odhani: haadaa kani maa kanastum, waa waxaad kaydsateen, waxaad kaydiseen wey, lianfusikum nafyaalkiina u kaydiseen, ee faduuquu dhadhamiya maa kuntum waxaad ahaydeen taknizuuna kuwa kaydiya, kaydkiinnii bal dhadhamiya la odhanaya macnaha, saasaa la odhanaya macnaha. Aayaddu marka yani waxay ka hadlaysaa ciqaabta uu leeyahay dahabka iyo fidada ruuxii aan zakada ka bixinin, oo in inta laga dhigo yani inta la yani waxa weeyaan la ballaadhiyo dahabkii iyo fidadii oo dab naarta la geliyo ayaa lagu gubayaa oo lagu kaawiyadaynaya macnaha, wejiga iyo dhinaca iyo dhabaryada lagaga gubaya macnaha, walciyaadu billah. Markaasaa weliba waxaa lagu odhanayaa waa kaydkiinnii baa la odhanaya, waxaad kaydkii aad samayseen iyo xoolihii oo idaan xuquuqdoodii ka bixinin baatan ku mudateen. Qalbigoodaa loola jeeda hadalkaas, leanna naarta iyo cadaabku jidhku gubaya, hadalkanna qalbiguu yuu gubayaayo mooraalku ka jebinaya, saas macana. Hada ma kanastum lianfusikum. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana alxakam bnu naafic albahraani qala wuxuu yihi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qala wuxuu yihi xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan ana Cabdiraxmaan ibni Hurmus alacraja ayaa xadatahu u warramay, wuxuu u sheegay anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu oo yaquulu leh: qaala nabiyu, nabigu wuxu yhi sal lay waslam: ta'tii waxaa imaanaysa alibilu geelii baa iman, calaa saaxibihaa ninkii iska lahaa dushiisay ku imaani maalinta qiyaamada wa, calaa khayri maa kaanat intay ahayd markay ugu khayr badnayd, markay ugu fiicnayd bay imaan iyadoo ah, saas macana. Intay jirtay ee uu lahaa markay ugu khayr badnayd iyo xaaladay ugu khayr badnayd iyadoo ku dul sugan bay u imaani wey macnaha. Macnaha isagii baa la keenayaa, meel bannaan baa la seexinaya oo sibsib ah, markaasaa geeliisii uu tabcaday oo dhan maalinkuu ugu badnaa ee ugu xoog badnaa ee ugu cayilanaa ee ugu fiicnaa baa la keeni, saas macnaha. Idaa markaaba idaa goortii dheh ta'ti libilu geelii baa imaanayso calaa saaxibiha ninkii iska lahaa dushiisay ku imaan, calaa khayri maa kaanat sidii ay ahayd markay ugu khayr baydna xaalo ay ku dul sugantay. Idaa goortii huwa isagu lam yucdi uusan siinin, uusan bixinin fiiha dhexdeeda xaqaha xaqeeda hadduusan bixinin wey macnaha, geela xaqiisa hadduusan gudanin wey. Markay timaado tada'u way ku istaajini biakhfaafihaa lugaheeda. Khufka waxaa la yidhahdaa geela loo isticmaalaya, geela lugtiisa ballaadhan baa khuf la yidhahda. Biakhfaafihaa lugaheeday ku istaajini. Wa ta'ti yani waxa wey riwaayo kale waxay ahayd afkana way ku qaniini, afkana way ku qaniini, yacni afkana way ku cuni, lugahana way ku tuman, macnaa way ku burburin, saasaa macnaha wax way lagu ciqaabaya. Wa ta'ti way imaani alghanamu arigiina way imaan, calaa saaxibihaa ninkii iska lahaa dushiisay ku imaan, calaa khayri maa kaanat intii ay ahayd markay ugu khayr badnayd xaal ay ku dul sugantay, ugu fiicnayd xagga hilibka iyo badnida iyo dhinac walba. Idaa goortii lam yucdi uusan siinin fiiha dhexda xaqaha xaqeeda hadduusan gudanin wey, tada'u iyaduna way ku istaajini biadlaafiha cidiyaheeday ku istaajini, wa tandaxuhu way ku hardini biquruuniha geesaheeda. Mid gees jaban kuma jirto, mid seeye-ana kuma jirto, kulli geesaha intaa la wada eg waa afaysan yahi macna. Ayib. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay waslam: wa min xaqihaa xaqeeda waxaa ka mida geela an tuxlaba in la liso oo calalmaa'i biyaha dushooda lagu liso. Geelii sidaa markuu ugu tunto oo qanqaniino, adhigiina ku is istaago, geeskana gelgeliyo oo uu ka dhammaado baa haddana lagu soo celini. Kolkay midda ugu dambaysa maraysaba dib baa loo soo dabaali haddana, markaasay haddana mari, saasuu ku jiri ilaa uu ama janno uu xaggeeda aado ama naar xaggeeda aado. Yacni muddada la taagan yahay banka qiyaamada muddadaasoo dhan isaga saasaa loogu tumani, walciyaadu billah. Saasaa xadiiska nabiga ku cad salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib.
Xaqeeda marka waxaa ka mid a siduu nabigu sheegay, Abu Daawuudka waxaa ku soo arooray, waxay nidhi bay saxaabadu, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay oo xaqeeda maxaa ka mid a, xoolaha xaqooda la doonayo in la guto muxuu yahay? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: itraaqu faxliha, ratiga qoodha ah inaad macnaha waxa weye maaragtay dadka aad ergisiiso oo aadan ceshanin, yacni dadkan geela u abaahiyo waa inaad u ogolaato, waa xaqa lagu leeyahay ka mid. Wa icaarati dalwiha, wadaanta geela aad ku shubatana cidduu u baahan inaad caadiyeyso. Wa minxatiha, iyo inaad maaliso, oo geelu markuu kuu irmaan yahay, dad waxaa jira ama geelba aan lahayn ama geeluba ka guran yahaye, inaad hal iyo laba iyo irmaaniso soo maalaan, markaa kadibna kuu soo celiyaan. Wa xalbiha cala almaa, markay soo aroorto biyaha timaadana in la liso oo dadka masaakiinta ceelka jooga wax laga siiyo, saas way macnaha, oo iyadoo diin aan la celinin wey macnaha. Iyo wa xamlin calayha fii sabiili illah, in jidka Ilaahay lagu xambaaro geelii gaadiid jidka Ilaahay loogu duulo oo lagu jihaado in laga bixiyo xuquuqdoo, yani waxa weye la doonayo in laga guto, waa kuwaasuu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Haddii xuquuqdaa la gudan waayo waa lagu kadeedmay. Ayib, marka ruuxii xoolaha lahaa waa xoolaha nool, dahabkii iyo fidadii baynu soo marno ayaddu sheegtay. Xoolaha nool ruuxa lana sidabaa loo ciqaabiyo, maalinta qiyaame xoolihiisii baa lagu ciqaabaya uu zakada ka bixin waayey. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay waslam: walaa ya'tii ma yimaado axadukum midkiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada lama yimaado, yuusan la imaan wey, bishaatin ri, ridaasoo yaxmiluhaa uu xambaarayo calaa raqabati, qoortiisa uu ku xambaarsan yahay, ridaasoo lahaa iyada uu sugnaaday yucaarun sawdayn, ciyaysa wey macnaha. Yucaarka waxaa la yidhahdaa adhiga cidiisaa la yidhahdaa, adhiga khaasatan riyaha cidoodaa yucaar la yidhahdaa luqada carabiga. Fayaquulu markaasuu odhanaya: Muxamed, Muxamedow. Ha qiyaamadii buu yimidoo neef adhigaa tunka u saaran, markaasuu le: war Muxamedow wax ii qabo, Maxamedow wax ii tar. Fa aquulu markaasaan odhani: laa amliku, ma hanan karo, laka adiga shayan, waxba kuuma hanan karo, waxba kuuma tari karo. Kaari kugu dhacday, nin soo shaqaysan waaye, war joog laga kari waaye, maalinkaa maxaa loo qaban karaa? Laa amliku laka min Allahi shay macna. Marka xadiiskan qaybtiisan dambe waxay ku saabsan tahay xoolahan isagoo tunka lagu wada la keenayo zakadii maaha, ee waxa weeye waa xoolaha haniimada laga khayaano wey. Saas macna, xoolaha haniimada laga khayaanay, gaalada marka la dagaalamayo xoolaha laga qabsado, wax alla wixii gacantaada soo gala waxaa la doonayaa inaad geysood mas'uuliyadda iyo maamulka u geyso, adoon in yar ka reebanin. Haddaad wax ka reebatood ka khayaanto, ghuluul baa la yidhahdaa, adoo tunka ku wadan baad imaan maalinta qiyaamada macna, saas fadeexa lagu fadeexaynay. Marka waa middaa. Fayaquulu ya Muxamed, faaqulu laa amliku laka shayan, qad ballaqtu, waan gaadhsiiyey oo waan ku soo gaadhsiiyey. War berri aakharaha ciwoobin soomaana ku soo gaadhsiinin wey macna. Walaa ya'tii yuusan imaanin bibaciirin, midkiin yuusan neef geela la imaanin, kaasoo yaxmiluhu uu xambaarayo calaa raqabati, qoortiisa uu ku xambaarsan yahay, neefkaasoo lahu isaga u sugnaaday ruqaa'un olol, waa iyadana waa geela cidiisa wey macnaha, olol uu u sugnaaday. Fayaquulu markaasu wuxuu odhanayaa: Muxamed, Muxamedow wax ila qabo. Faaqulu waxaan odhanayaa: laa amliku, ma hanan karo, laka adiga, min Allahi ilahi xaggiisa shay-an kaaga ma hanan karo, qad ballaqtu, waan ku gaarsiiyey, saasaan odhanaya bui macna. Marka khiyaanada haniimadana iska jira, xoolihiinana zakada ka bixiya wey macnaha. Ayib, waxaa laga faa'iidaysanaya xadiiska zakada xaq ka siyaasan in xoolaha lagu leeyahay. Xadiis baana saa ku asaxay: fi lmaali xaqun siwa zakaat bu nabi ur sal lay slam. Xaq aan zakada ahayn baa sideedaba xoolaha lagu leeyahay, sidaana xadiiska nabiga ku cadiyay sal lay waslam, saas way macnaha. Ayib, قال imaamku wuxuu yihi: xadaana Caliy bn Cabdillah Almadini qala wuxu yihi: xadaana Hashim ibn Qasim Abu Nadr Altamimi qala wuxu yihi: xadaana Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bni Dinar can abihi, aabihi wuxuu ka warinaya mawla bni Cumar, can Abi Saalixin Asamaan Zakwan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal lay slam, rsulku wuxuu yihi: man ataahu allahu, ninkuu Ilaahay xoolo siiyo, man aataahu allahu, ninkuu Alla siiyo, maalan xoolo ruuxuu Ilaahay siiyo, oo falam yu'addi aan gudanin zakaatahu, xoolaha zakadooda aan gudanin, muthila waa loo suurayn lahu isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxaa loo suurayni oo xoolihiisi loogu matali shujaacan, abees weyn. Shujaaca waxa la yidhahda waa abeeska labka ah, abeeska lab baa la yidhahdaa. Shujaacan abees baa loogu matali, aqraca oo macnaha waxa weeyaan yani bidaar leh. Aqraca waxaa la yidhahdaa tin ayna ku oolin, tin ayna madaxiisu cad yahay. Sababta waxaa la yidhahdaa markuu macnaha waxa weeyaan uu halaqa ama maska ama abeesadu markay sun badan tahay ama da'deedu aad u weynaato, sida madaxa bini aadamka oo tintu ka buuftay oo kale noqotaa, sun daraaddeed macnaha, sun baa tifka ah, saas wey macnaha. Aqraca oo macnaha aan timo lahayn, madax tina ayna ku olin way macnaha. Ayib, Lahu kaasoo lahu isaga ay u sugnaadeen zabiibataani, laba zabiibe ay u sugnaadeen. Zabiibataanka macaani dhowraa lagu fasiraa. Yacni abeeskaasi laba zabiibuu leeyahy, laba dhibcood oo bara oo madmadow oo labada indhood dushooda ku yaalla zabiibataanka waa la yidhahdaa, waana abeesooyinka kuwa ugu khatarsan wey. Waxaa kaloo zabiibataanka la yidhahdaa laba yacni micyood oo labada qowlal saa uga soo baxsan, sida masalan doofaarkao kale ilkihiisoo kaleoo kaba soo baxayba afkii bannaanka ka jooga, ayagana zabiibataanka waa la yidhahdaa macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyagana zabiibataanka la yidhahdaa abuurka uu ka sii daynayo, macnaha afka ka sii daynayo, iyadana zabiibataanka waa la yidhahdaa. Intaba waa lagu fasiri karaa macnaha. Ayib, adiga waxa weeyaan waa abees halis awey. Yudawiquhu, yani luqunta ayuu iskaga maray yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Abeeskaa xoolihiisii loo ekaysiiyey baa luqunta iskaga marmari. Uma kadibna ya'khudu wuxuu qabanayaa bilahzimayhi, labadiisa qowlal, afka labadiisa dhinac wey, shidqaynka wey macnaha. Abeesku labadiisa qowlal iyo labadiisa af buu ku qabanayaa. Muxuu qabanayaa? Gacantiisuu qabanaya wey macnaha. Ma aha sida dad badan ay u fahamsan yihiin inuu afka intuu u geliyo qowlalada uu qabanayo, ee waxa weeyaan qowlaladani waa qowlaladii halaqa wey, waa qowlaladii macnaha waxa weeyaan abeeska, laakiin wuxuu qabanayo waa ninka gacantiisii wey. Xadiiska riwaayaadkiisa kala caddeeyo, wuu ka cararaya, markuu ka cararuu daba ordayaa, markuu ogaado meella inuusan uga baxsan karin buu gacanta u dhiibaya, markaasuu gacanta afka gashanaya, markaasuu gacantii ruugaya, sida mataratiga qoodhii wax u ruugoo kale buu u ruugaya. Gacantii markuu dhammaysto buu jidhka intiisa kale u imaanayayo, markaasuu daaqaya macna, saas weyaan. Marka ya'khudu wuu qabanayaa, uma ya'khudu wuu qabanayaa abeeskii bilahzimayhi, labadiisa qowlal oo afkii laga wado wuxuu ku qabanayaa yada saaxibi ilmaal, ninkii xoolaha lahaa gacantiisu ku qabanayaa. Yacni wuxuu ka wadaa lahzimaynka shidqayhi, labadiisa qowlal. Uma yaquulu, markaasaa wuxuu odhanayaa, waxaa hadlaya abeeskii oo wuxuu leeyahay: ana maaluka, xoolahaagii baan ahay, ana kanzuka, kaydkaagii baan ahay, saasuu ku odhanaya. Waa wixii aad meesha dhigtay eedaad ka bixinin sakadii baaba anigii macnaa, saasaa loo ciqaabay. Uma kadib buu tala akhriyey nebigu sal lay slam, wuxuu akhriyey aayadda qur-aanka: laa taxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama walilahi miiraasu asamaawaati waalardi wallahu bima tacmaluuna khabiir. Macnaa waxa weye aayadda macnaheedu, ha u malaynin kuwa ku bakhaylaya wixii ilaahay uu siiyey oo fadligiisa oon sakada ka bixinaynin inay saasii u khayr badan tahay, bal shar bay u tahay. Maxaa yeelay waxa ay ku bakhayleen iyo xoolahan ay ku bakhayleen baa maalinta qiyaamada qoorta loogu labalaabi, oo waa maskii qoortooda isku duubaya wey macnaha. Dhaxalka samaawaadka iyo dhulkana ilaahay baa iska leh, allana waxaad samaynaysaan xogogaal buu yahay. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabun maa uddiya zakaatuhu falaysa bikanzin. Maa uddiya, wixii la guto, zakaatuhu, zakadiisa wixii la guto, falaysa muusan ahaanin, bikanzin, kayd ma ah. Macnaha qur-aanku wuxuu dhaleeceeyey kanziga ama kaydinta xoolaha, aladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, waa inagii soo marnay. Marka kanziga la eedaynayo, goormay xooluhu kanzi eedaysan noqonayaan? Imaamku wuxuu yidhi haddii xoolaha sakada laga bixiyo, wixii sakada ka soo hadha haysigooda iyo kaydsigoodu ceeb ma laha, oo kaydka shareecadu ceebaysay kuma jiro, saas way macnaha. Ayib, markuu yacni wax laga sheegayo waa marka aan sakada la bixinin. Baabu maa uddiya, wixii la guto, zakaatu, zakadiisa wixii la guto xoolo ah, falaysa ma ahaanin, bikanzin, kaydka ay qur-aanka iyo sunnadu caayeen ma aha wey macnaa, kuma jiro. Maxaa liqowli nabiy, nabiga odhahdii sal lay slam uu yidhi: laysa fii ma duuna khamsati awaaqin sadaqa. Laysa muusan ahaanin, fii maa duuna khamsati awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka hooseeya dhexdiisa ma ahaanin, sadaqatun, wax sadaqiya. Awaaqu waa jamcu yani Awqiya. Awqiyadana waxaa la yidhahdaa waa 40kii dirham fidada wey macnaha, fidada 40kii dirham oo fida aba awqiya laysku yidhaahdaa, saas macnaha. Marka 5 wuqiyadood wixii ka hooseeya oo fida ah zake laguma laha. Shanta wiqiyadood meeqay noqonayaan marka? Waa 40 lagu dhuftay 5 waay, waa 200 dirham sooma? Saasay ku imaanaysa macnaha. 200 dirham wixii ka hooseeya zaka kuma waajibin waay. Yani waa nisaabka fidada ay dahab ay ugu waajibto, zakada ugu waajibto waa 200 dirham ama 5 wiqiyadood, waa isku macno. Markaas wixii ka hooseeya maba gaadhin ba xaddii macnaha ay zakadu ku waajibi lahayd. Hadda kamaynaan hadlaynin marka qiyaasta ay zakadu ugu waajibto iyo nisaabka lagama hadlaynin. Meesha wuxuu u keenay inuu ku yidhaahdo xoolihii mar haddayna gaadhin qiyaastii zakadu ku waajibaysay, haysigoodu iyo kaydsigoodu kansi lagama dhigin. Wixii ka badanna u fiirso, wixii ka badan oo zake gaadha haddii zakadii laga bixiyana iyadana haysigeedu sidaasoo kalena iyadana kansi ceebaysan u ahayn, saas macna. Leanna xadiisku wuxuu taqriiriyey oo sugay wixii aan zaka ku waajibin oon gaadhin qiyaastii zaka ku waajibayso xoola ah haysigiisa iyo mulkintiisa iyo kaydsigiisu inaysan ceeb lahayn. Waxaa la mida buu leeyahy marka wixii zake gaadhay laakiin zakadii laga bixiyey isaguna haysigiisu yani ceeb ma laha. Halkaasuu macnaha ka daliishanaya macnaha. Ayib, wuxuu yihi waqaala wuxuu yihi Axmed ibnu Shabiib ibnu Saciid, yani halkan wuxuu baabkan keenayba inuu macnaha waxa imaamku ka hadlo oo adiladiis soo arooriyo, wayna imaan doontaa. Abu Darin Alghifaari saxaabigii la odhan jiray iyo keyrkii ayaa waxay ku tageen in wixii xoolo ah nolosha asaasiyaadkeeda wixii ka siyaadsan, masalan gurigaaga iyo cuntadaada iyo carruurta biilkooda iyo wixii siyaado ka ah inaan la haysan karin oo inaad bixisa ay qasab tahay bay saxaabada qaar ka mida ku tageen. Fahamka ama madhabkaas buu Imaam Bukhaari marka radinaya oo uu leeyahay xoolaha intii la doonaa la mulkin karaa, laakiin goormo wey? Waa haddii sakada laga bixiyo. Saas keenaya macnaha. Ayib, wuxuu yihi waqaala Axmed ibnu Shabiib, wuxuu yihi ibnu Saciid Alxabati, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi abi aabahay Shabiib ibnu Saciid waa aabihii, can Yunus buu nooga warramay, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin buu nooga warramay Maxamed ibn Muslim, can Khaalid ibni Aslam akhu Zayd ibni Aslam qaala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay maca Cabdillaahi bni Cumara baan la baxnay radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar baan raacnay. Faqaala wuxuu yihi acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa wuxuu yihi akhbirnii iiga warran ibni Cumarow qowlallahi ilaahay odhahdiisa iiga warran uu yidhi waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa macnaha dahabka iyo fidada kaydinaya oo aan ilaahay jidkiisa ku nafaqaynayn oo ku bixinaynin cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Bal aayaddaa ii fasiro iiga warran buu ku yidhi. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma man kanazaha, xoolaha la soo sheegay ruuxii kaydiya oo falam yu'addi aan gudanin zakaatahaa zakadeeda aan gudanin, fa weylun halaag baa lahu isaga u sugnaaday, kaar baa ku dhacday kaas. Innamaa kaana wuxuu ahaa haadaa kaasi qabla an tunzala intaan la soo dejinin bay ahayd azakaatu zakadii intaan la soo dejinin. Falamaa unzilat markii la soo dejiyey zakadii oo la waajibiyey wey, yujcalaha allahu ilaahay wuxuu ka dhigay zakadii duhran daahirin buu ka dhigay lilamwaali xooluhu uga dhigay, xoolaha inay daahiriso alla subxana wa tacala markaa uga dhigay. Yacni Ibnu Cumar wuxuu leeyahay aayaddu waxay tihi waladiina yaknizuuna adahaba waalfida, kenziga sidiisa waxa la yidhahdaa kaydinta le uruurinta, kaydinta, haynta, saasaa la yidhahda macnaha. Aayadda daahirkeeda marka waxaa ka muuqda dahabka iyo fidada xoolahaas kaydintooda inaan la ogolayn. Ibnu Cumar marka wuxuu ku fasirayaa taasi waxay ahayd intaan zakada tafaasiisheeda la waajibinin, oo zakada macnaha waxa weeye qadarkay zakadu ku waajibayso, inta ka baxaysa, axkaamteeda faahfaahintaa intaan la waajibinin bay ahayd. Intaan zakada la waajibin waajibku wuxuu ahaa oo muslimiinta waajib ku ahayd wax alla wixii daruuriyaadkooda iyo asaasiyaadka wax baahidooda ka baxsan inay bixiyaan, saas ahayd macnaha. Waa sadrulislaam waay.
Waxaa loo deliishanayaa yas'aluunaka maada yunfiquuna markuu alla yidhi, waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan. Maxaa la yidhi? Qul ilcafwa, soo lama dhihin. Alcafwa cafiga ziyaadada la yidhahdaa, wixii baahidiinna asaasiga ziyaado ka ah, saasaa la yidhi qul ilcafwa. Marka aayaddaa iyo tan iyo wuxuu leeyahay waxay ahayd intaan sakada la waajibinin. Intaan sakada la waajibin waxay ahayd ruux walba wixii baahidiisa asaasigaa ka badan inuu bixiyay ahayd, oo waxba lama kaydsan jirin, waxba lama kaydsan karin. Laakiin markay sakadii soo degtay oo la waajibiyey oo qiyaasaheedii sharcigu dejiyey, xoolihiina sakadii laga bixiyey, ilaahay midaasuu ku daahiriyey oo kansinimadii ay kaga baxday, kansigii ceebaysnaa, saasay xoolihii kaga baxeen buu le macnaha, saas weyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Isxaaq ibnu Yaziid, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Yaziid Assaami, qala wuxuu ihi akhbarana Shucayb ibnu Isxaaq, qala wuxuu ihi qaala Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu yidhi, Awsaaci Cabdiraxmaan ibni Camr, imaamkii wey, imaamu ahli Shaam, akhbaranii waxa ii warramay buu yihi Yaxya bni Abi Katiir Altaa'i, wuxuu ii sheegay ana Camr bna Yaxya bni Cumaara akhbarahu inuu u warramay oo uga warramay can abiihi, aabihi Yaxya bni Cumaara aha bna Abilxasan Almaazini ayuu uga warramay oo wuxuu uga sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Saciidin radia allahu canhu, Abu Saciidin Alkhudri Saciid ibnu Malik radia allahu canhu, yaquulu isagoo leh qaala anabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, laysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awaaqin, shan wuqiyadood wixii ka hooseeya oo ka yar dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun, sadaqa ma ahaanin, waa fidadii. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati dawdin, shan halaad ama shan neefoo geela wixii ka hooseeyo ka yar dhexdiisa sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Iyadana dawdka waxaa la yidhahdaa tulud ay dhihi jireen, tulud waa geela un taqriiban, yacni waxa weeye shan neef oo geel ah wixii ka yar isagana dhexdiisa sadaqa ma ahaan, zaka ma ahaan wey macnaa, zaka lagama doonayo. Markay shan gaadhaan ayaa macnaha waxa weye zakadu waajibaysa. Ayib. Walaysa ma ahaanin fii maa duuna khamsati awsuqin, shan ratirar wixii ka hooseeyo ka yar dhexdiisa sadaqatun, sadaqa ma ahaan. Tanna waa raashinkii go'ayey wey, midhihii go'ayey. Yaani awsuqa waxaa la yidhahdaa waa jamcu wisqin, wisqigana waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu wadadeedu ratirar bay yidhahdaa, laakiin waa 60 saac wey. Halkii wisqi waa 60 saac. 60 saac markii shan lagu dhufto meeqay noqonaysa? 300 waay. Marka waa 300 saac wey. Waa qiyaasta ay sakadu kaga waajibto beeraha iyo midhaha go'aya ee dhulka ka go'a. Marka 300 saac wey. 300 saac haddii la bedelo taqriiban adiga waxay tegaysaa xuduud 700 meelahaasoo macnaha, yani wax yar ka yar ama wax yar ka badan 700 taqriiban, maxaan dhihi lahaa kiilo meelahaas ku dhadhawaanaysa macnaha. Marka wixii intaa ka hooseeyana sadaqa ma ahaanin buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh, wax zaka ah kuma waajibayso. Ayib. Marka xadiisku wuxuu xadiday waxa ay fuqahadu yidhaahdaan nisaabka. Nisaabka waxaa la yidhahdaa waa qiyaasta xooluhu hadday gaadhaan zakadu ku waajibayso. Saddex ka miday xadiday oo waa fidada, 200 dirham bay ku xadiday, ama shan wuqiyadood waa isku macnee. Geeliibna waa la xadido, waxaa la yidhi shan neef wixii ka yar kuma waajibin, laakiin shan zakada waa gaadhay xaddeedii. Midhihii baxayeyna waxaa la yidhi yaani shan wusqi oo macnaha 300 oo saaca ah, wixii intaa ka yar kuma waajibin, laakiin intaa hadduu gaadho waa ku waajibaya macnaha. Hadda laakiin baabkan aan ku jirna ma ahayn, saan horeyba u sheegnay in sheego nisaabka xoolaha zakadu ka go'ayso, nisaabkeebay kaga go'daa ee zakadu ku waajibtaa kamaynaan hadlayn. Wuxuu halkan u keenay xadiiskan saan horeyba u sheegnay inuu ku yidhaahdo xoolihii, xadiisku wuxuu caddeeyey wixii aan zake gaadhin in la haysan karo oo ruuxu kansi ka dhigan karo, kaydsan karo buu xadiisku faa'iideeyey. Arrinkaana uusan ruuxu eed ku lahayn sharcan. Waxaana laga yaabaa baahidiisa asaasiga inay ka badantah, maadaama yacni waxa weeye arrinkaa sharcigu oggolaaday wixii ka badan intaa oo nisaabkii sakada gaadhay, laakiin sakadii lagu lahaa laga bixiyeyna ayaduna sidaasoo kale weeyaanoo kansi ceebaysan ma aha. Intaasuu doonaya inuu ku yidhahdo macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Caliyun, Caliy bnu Abi Haashim baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi anahu isagu samica inuu maqlay. Qaala imaam Bukhaari wuxu xadatanaa Caliyun baa noo warramay.
Oo wuxuu noo sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Hushayman. Samica haddaad ku aragto sanadka dhexdiisa, annahu baa loo soo qadaraa, annahu baa loo soo qadaraa macna annahu isagu samica inuu maqlay Hushayman, Hushaym ibnu Bashiir ibnu Alqaasim. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Xusaynun ibnu Cabdiraxmaan Assulami can Zayd ibni Wahbin Abu Sulaymaan Alhamdani. Qaala wuxuu yihi: marartu, waxaan soo maray birabadati, meesha Rabada la yidhahdo. Rabada waa meel saddex marxaladood u jirta magaalada Madiina dhanka Maka marka laga aado, saas way macnaha. Rabada ayaan soo maray buuhi. Fa idaa markaaba ana anigu biabi Darrin baan ku sugnahay radia allahu canh. Markaaba waxaan meeshaa kula kulmay Abu Darin Alkhifaari, saxaabadii, saxaabigii jaliilka ahaa, Jundab ibnu Junaada. Faqultu lahu, markaasaa waxaan ku idhi: maa anzalaka, maxaa ku dejiyey, mansilaka, meesh yani makaanu deegaankaaga, haadaa ee kan ah, meeshanaad degan tahay maxaa ku dejiyey oo magaalada kaa soo saaray wey macnaha. Ayib, wuxuu su-aashaa u weydiiyey rag waxaa jira Cusmaan ibnu Cafaan ku kacsanaa wakhtiguu khaliifka ahaa. Marka kuwaasa waana qoladii markii dambe dilkiisa ka dambeysay, kacdoonkii lagu dilay qoladii ka dambeysay. Qaabkii marka ay bulshada u kicinayeen baa waxaa ka mid ahaa inay ururiyaan khaladaad Cusmaan, wax yani waxa ijtihaadi ah iyo waxa waxbaba ka jirinba, bulshada marka inay u sheegaan oo sidaas kacdoon iyo tamarud uu ku dhaco. Marka waxyaalahay sheegi jireen baa waxaa ka mid ah Cusmaan khaladaadkiisa waxaa ka mid ay dhihi jireen saxaabigii jaliilka ahaa ee Abudar ahaa buu magaalada Madiina ka caydhiyey, isaga sababtii buu uga tegey meesha, khalad bay uga dhigayaan macnaha. Marka saasuu u weydiiyey, wuxuu yidhi: bal ka warranoo maxaa meeshan ku dejiyey? Qaala wuxuu yidhi Abudar: kuntu waxaan ahaa bishaami, Shaam baan joogay buuhi. Fakhtalaftu, waxaa iskhilaafnay buuhi, ana aniga iyo Mucaawiyatu, iyo Mucaawiya iskhilaafnay. Mucaawiyana markaa guddoomiye wuxuu ka yahay Shaam oo wuxuu uga yahay Cusmaan ibnu Cafaan. Cusmaan buu markaa guddoomiye u yahayo, Shaam buu markaa guddoomiye ka yahay, macnaa khilaafadii Cusmaan. Ayib, waxaan iskhilaafnay buu yidhi aniyo Mucaawiya iskhilaafnay, oo waxaan isku khilaafnay fi aladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, kuwa kaydsanaya dahabkiiyo fidada kaydinaya oon jidka Ilaahay ku bixinaynin yaa weye. Aayaddaa tafsiirkeedaan isku khilaafnay, yaa laga wadaa dadkan, ma muslimiinta mise gaalay aayaddani ka hadlaysaa? Taasaan isku gafnay buui. Qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: nasalad, waxay aayaddani ku soo degtay fii ahli lkitaabi bay ku soo degtay, yahuud iyo nasaaray ku soo degto, nimanka ahlulkitaabkaabay iyo macnaha aayaddu ka hadlaysaa wey macnaha. Yani aayadda siyaaqeedu markaa isagu ka fahmayo, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duni soo maahayn? Siyaaqa waxaa laga hadlayay ahlulkitaab baa laga hadlayay. Saasuu marka leeyahay aayaddu yani waxa wey ahlulkitaab bay ku saabsantay. Faqultu waxaa idhi buuhi haddaan Abudar ahay: nazalad, way soo degtay aayaddani fiinaa, inaga dhexdeedana muslimiinta ah, iyo wa fiihim, iyaga dhexdoodaba. Aayaddu iyaga khaas kuma ahe, wayna wada khusaysaa. Oo isaguna muxuu yani markaa milicsaday Abudar cumuumka aayadda, lanna waa meeshay dhahaan culimada usuulfiqigu: alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Mar haddii lafdigu caam yahay, cid walbaa soo hosgelaysa wy macnaha. Ayib, fa kaana waxaa ahaa buuhi beynii aniga dhexdeeda iyo wa baynahu Mucaawiye dhexdiisa, fii daaka, arrinkaa dhexdiisa, arrinka aayaddaa tafsiirkeeda, yani nisaacu wey macnaha, dood xoogaa murana baa markaana dhex maray. Wa kataba, wuu qoray, ilaa Cusmaana, Cusmaan buu usoo qoray waraaq radia allahu canhu. Yaa usoo qoraya? Mucaawiye. Yashkuunii, isagoo iiga dacwoonay. Wuxuu ku yidhi: Shaam haddaad rajo ka qabto, ninkii Abudar ahaa laga soo kaxee. Yani fiqi wuxuu lahaa cajiiba, nin wuxuu ahaa zaahidaho jeclaa dadkao dhan inay wada zaahid noqdaan oo dadka dhaqaalaha le buu ku kacsanaan jiray. Marka yani haddaad rajo ka qabto oo meeshii in laysku khilaafa aada doonaynin, Abudar naga soo kaxee buu ku yidhi.